Ay la socdaan markaasi qowmiyadaha kala duwan iyo weliba shucuubaha ka imanaya ee deegaanada dalka, isla markaana ka qayb qaadanaya xuska maalinta qowmiyadaha shucuubaha dalka oo xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya uu martigelinayo. Buuqa haddaad maqlaysaan waa gawaaridii ay la socdeen qowmiyadaha ee dalkeena Itoobiya oo xuska ka qayb qaadanaya. Caawa Jigjiga caadi maaha, maadaama haatan ay soo galeen qowmiyadaha.
መንግስታችን ለሁላችን እውን ሆነ። ችግራችንን አስወግዶ ቆሻሻውን ከእሳት ማግዶ እሰይ እሰይ ዕዳ ታጠበ፣ እሰይ እሰይ ዕዳ ታጠበ። ልዩነታችን ጉራማይሌ የውበት ሚስጥር ነው ምሳሌ፣ አንድነታችን የኃይል ምንጭ፣ የህዳሴያችን አረጋጋጭ፣ የህዳሴያችን አረጋጋጭ። እኛን ካለሷ የሌለን እሷ ለእኛ የምትለማ እኩል ልጆቼ።
Waxaana markaasi kadib martida la dejiyey goobaha kala duwan ee quruxda badan ee loogu talagalay, iyadoo qowmiyad kastana ay soo dhoweynayeen bulshada ku dhaqan deegaanka, islamarkaana gobol kasta uu ku qornaa qowmiyad. Bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo looga bartay soo dhoweyn iyo martisoor heer sare ah.
Kaan annagu waxaan si gaara u soo dhaweynaynaa qoomiyadda Tigree. Annaga gobolka Qoraxay waxaan soo bandhignay guud ahaanba dhaqankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gobolka Nogob oo nasiib u yeeshay inuu soo dhoweeyo Dhabuub.
Annagoo ah gobolka Jarar, waxa aan soo dhoweynay gobolka Benishangul.
ብሔር ብሔረሰቦች ኑ ኑ የኢትዮጵያ ልጆች።
Ka hor inta uusan dhicin xuska, caasimadda ayaa noqotay mid mashquul ah oo ay ka socdaan waxyaabo badan oo xuska loogu talagalay, sida carwada loogu magacdaray ganacsiga dib u curashada dalka Itoobiya oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada deegaanka, kuwa dalka iyo kuwa kale oo daafaha caalamka ka socday. Carwada lagu soo bandhigayay waxyaabaha hodanka ay ku yihiin deegaanada dalka, taariikhda iyo waxyaabaha kala duwan ee dalka uu soo saaro.
ክልሎች በሕገ መንግስት በተሰጣቸው ስልጣን ተጠቅመው ያስመዘገቡትን የልማት ስኬቶች የሚያቀርቡበትና የልምድ ልውውጥ የሚደረግበት የልማት ኤግዚቢሽን በመሆኑ ከዚህ ተምረን እያንዳንዳችሁ በቀጣይ ዓመት ስንገናኝ የተሻለ ውጤት በማቅረብ የምንወዳደርበት መድረክ ነው።
Carwadani tahay mid iyada oo ay deegaamadu ka faa'iidaysanayaan fursadaha uu siiyey dastuurku, ay soo bandhigayaan guulaha horumarineed ee ay ka gaadheen, islamarkaana ay isku khibrad weydaarsanayaan. Waxayna noqon doontaa mid aan ku tartamayno annaga oo wax ka kororhsanayna carwadan, mid kasta oo inaga mid ah sidii aan u soo bandhigi lahayn kulankeena sanadka dambe natiijo fiican.
እንኳን ለስምንተኛ ጊዜ በሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ዋና ከተማ በሆነችው ጅጅጋ ይህንን የልማት ኤግዚቢሽን ለመካፈል መጣችሁ እያልኩ በራሴና በፌዴሬሽን ምክር ቤት ስም የተሰማኝን ደስታ ለመግለጽ እወዳለሁ። በየዓመቱ ይሄ በዓል ሲከበር የተለያዩ ተግባራት ያጅቡታል። ከዚህ ውስጥ አንደኛው በሁሉም ክልሎቻችን ውስጥ እንዲህ አይነት የልማት ኤግዚቢሽን ይካሄዳል። የዚህ የልማት ኤግዚቢሽን ዋና ዓላማ ቅድም ክቡር ፕሬዚዳንቱ እንደገለጹት አንደኛው
Waxaan jeclahay inaan inii soo gudbiyo dareenkayga farxadeed.
ያደረገው ጥረት ምን እንደሚመስል እያንዳንዱ የጸጋ ስራ
Sannad walba marka la xusayo maalintan, waxaa la soo bandhigaa waxyaabo kala duwan. Waxyaabahan midda koowaad waxaa weeye, deegaan walba wuxuu soo bandhigaa carwo horumarineed ku Ujeeddada carwadan, sidii uu madaxweynaha sharafta lihiba soo sheegay, waa in dowlad deegaanada, ismaamul magaalooyinka iyo weliba dowladda dhexeba ay bulshada usoo bandhigaan xuquuqaha uu hanaanka federaalismka iyo dastuurkuba siinayaan ummadda, taas oo deegaan kasta uu kusoo bandhigo arrimaha adeega bulshada, horumarinta asaasiga iyo tayada waxqabadkiisa.
በዚህ ኤግዚቢሽን ውስጥ
Carwadan waxay leedahay ujeedooyin isku xidhan. Marka koowaad, waxaan ka helnaa xogo caddaynaya dhibaatooyinkii foosha xumaa ee dastuurkeena naga xalliyey. Marka labaad, fagaarahan waxay deegaanada isku dhaafsadaan khibradaha kala duwan, tusaale ahaan waxbarashada, caafimaadka, jidadka, biyaha iyo wixii la mid ah, taas oo uu deegaanba deegaanka kale uga faa'iideeyo sida uu baahida bulshada u xalliyey, isla markaana uga faa'iidaystay khayraadkiisa.
Ujeeddada waxay ahayd in lagu soo bandhigo guud ahaan dalkeenna Etoobiya maanta heerkuu gaarsiisan yahay, gaar ahaan qorshaha mataqaanaa transformationka ama qorshaha GTP-ga, meesha guud ahaan dalkeena Etoobiya ku gaaray, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto wax soo saarka kale, hadday noqoto mataqaanaa technology transfer.
Waxaa sidoo kale u yimid xuska wafdi ballaaran oo heer federaalaha oo uu hogaaminayay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya, Mudane Abaadula Gamada, iyo wasiiro heer federaal ah. Waxaa sidoo kale garoonka ka soo degay wafdi ka socday wadamada jaarka iyo sidoo kale wafuud ka socotay heer caalami. Waxaa ka bilaabmay haddana tartamo heer qaran ah oo dhanka ciyaaraha isboortiga oo ay ka mid ahaayeen tartanka baaskiilka oo laga soo bilaabay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka, iyagoo soo socday 7 cisho tan iyo inta ay soo gaarayeen magaalada Jigjiga, iyadoo markaasina caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga lagu qabtay tartankii ugu dambeeyey 60-ka kilomitir, kaasi oo ka koobnaa 20 wareeg. Waxaa sidoo kale caasimadda ka dhacay tartanka feedhka ee heer qaran, kaasi oo Jigjiga ay martigelisay. Ka sokow tartanka baaskiilka iyo feedhka xarunta, waxaa sidoo kale ka qabsoomay tartanka orodka 5-ta kilomitir oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya. Iyadoo dhinaca kalena hoolka shirarka uu ka qabsoomay dood cilmiyeed ballaaran oo lagu soo bandhigayay taariikhda qowmiyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sida ay dastuurka dalka uga faa'iidaysteen, iyadoo markaasina dood cilmiyeedkaasi ay kasoo qayb galeen madax sare oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer deegaan iyo weliba kuwa heer federaal, islamarkaana halkaasi lagu falanqeeyey taariikhda qowmiyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sida ay dastuurka dalka uga faa'iidaysatay.
ክቡር አቶ አብዲ በጣም ግልጽ በሆነ መንገድ ብዙ ሳይሸፋፈን ደጋግሞ እንደገለጸውም ፊቱን ብቻ ሳይሆን ልቡን ግልጽ አድርጎ ሁሉም ሂደቱንም ችግሩንም አሁን የተገኘውንም ድል እንዲረዳ አስተማሪ በሆነ መንገድ ያቀረበው ነው።
በመጀመሪያ ደረጃ አንድ ልናረጋግጥ የምንችለው ነገር ዛሬ ከቀረበው የኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብ ኢትዮጵያዊነቱን በራሱ በትግሉ ያረጋገጠው መሆኑን ነው።
Marka hore, arrimihii halkan lagu soo bandhigay waxaan iska weydiin karaa su'aalo badan. Daraasaadkii koowaad ee dood cilmiyeedkani waxa uu ka hadlayay taariikhda qowmiyadda Soomaalida Itoobiya iyo sida ay dastuurka dalka uga faa'iidaysteen. Kii xigayna waxaa lagu soo qaatay dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, faa'iidooyinka uu u leeyahay shacabka. Kii u dambeeyeyna waxaa soo jeediyey madaxweynaha sharafta leh, Mudane Cabdi. Haddaba waxa uu madaxweynuhu si cad uga hadlay taariikhda iyo wadaninimada qowmiyadda Soomaalida Itoobiya. Markuu madaxweynuhu ka hadlayey marxaladahani kala duwanaa uu deegaanku soo maray, wuxuu afkay uurkaba si cad uga sheegay isagoon waxba qarin. Dhanka kale, sida uu ka qayb qaatahaasi kale soo sheegay, wadaninimada iyo Itoobiyaanimaduba ma aha in calanka waddooyinka la lulo. Wuxuuna madaxweynuhu soo sheegay geedisocodyadii kala duwanaa ee deegaanka iyo dadka, dhibaatooyinkii hore iyo iminka faa'iidooyinka la helay. Waxaa maanta aan wada fahanay in Soomaalida Itoobiya ay Itoobiyaanimadooda ku hanteen rabitaankooda iyo halgan wadaninimo. Itoobiyaanimadu ma ahan wax xilli gaaban lagu noqdo, wax laabkac lagu noqdona ma aha, wax qasab ama awood ciidan lagu noqdona ma aha, ee waa arrin soo jireen ah oo shacabku rabitaankiisa ku qaatay. Dastuurkeenna waxaa lagu xaqiijiyey taariikhihii hore iyo dhibaatooyinkii ay ummadaha u soo mareen dastuurkooda. Wuxuuna dastuurkeennu inaga badbaadiyey kala sarrayntii hore ee shacabka qaarkood hoos loo dhigi jiray, qaarna kor loo dhigi jiray, taasi oo aan khatar ugu jirnay in dadkeenna iminka isku duuban uu kala burburo. Wuxuuna dastuurkeennu siinayaa ummadda faa'iidooyin isku mid ah: sinaan, cadaalad iyo midnimo. Shacabka Soomaaliduna waxay ka mid yihiin qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Shacabka Soomaalida Itoobiya waxay naftooda u soo hureen dastuurka dalka. Dhibaatooyin kala duwan ayay soo mareen, waxaana xaqiiq in shacabka Soomaalidu yahay mid ka mid ah tiirarka uu dastuurkeennu ku dhisan yahay.
ህዝብ መሆኑን አረጋግጧል።
Xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya markaasi waxaa xaadir ku ahaa dhammaanba qowmiyadaha iyo shucubaha kala duwan ee Itoobiya ee walaalaha ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya xuska 29-ka Hidhaar iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Caawa sida aad aragtaan waa 29-ka Hidhaar, waa maalinta xuska qowmiyadaha shucubaha dalkeena Itoobiya. Sida aad aragtaan gadaasheeda waxaa ka muuqda muuqaal aad u qurux badan oo ah muuqaalka xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo muddo badan ay ka soo shaqeeyeen shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya weliba xukuumadda oo iskaashanaya. Waqti xaadirkan saacado kadib waxa aad maqli doontaan amaba aad arki doontaan damaashaadka ka dhici doona xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada tan Jigjiga.
ክቡራትና ክቡራን እንግዶቻችን እንኳን ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል በሰላም አደረሳችሁ።
Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xuska munaasibadda maalinta qoomiyadaha ee shucuubta dalkan Itoobiya ee munaasabadeeda loo dabaaldegayo laguna dabaaldegayo magaalada Jigjiga. Hadda waxaad la socotaan waa rashkii loogu talagalay munaasibadan islamarkaana lagu soo dhawaynayo maalinta beriya.
Habeennimadii 29-ka Hidhaar ayaa caasimadda deegaanka waxay ahayd mid habeenkii dhan uu ka socday damaashaad iyo weliba farxad sare. Maalinkii 29-ka Hidhaar subaxnimadeedii ayaa waxa uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu garoonka ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalkeena Itoobiya Mudane Hailemariam Desalegn. Waxaa sidoo kale yimid isla subaxnimadaasi madaxweynaha dalka aan dariska nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay xuska 29-ka Hidhaar.
29-ka Hidhaar subaxnimadii xuska uu ku beegnaa, waxaana munaasabadan qabsoomideeda oo muddo badan ay fikir ku bixisay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaysa shacabka deegaanka ay u qabsoontay si qurux badan oo ka duwan xusaskii hore.
Dastuurkeennu waa gundhiga dib u curashadeenna. Hambalyo.
ክቡር አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ አባዱላ ገመዳ የሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ ክቡር አቶ ካሳ ተክለ ብርሃን የኢፌዴሪ የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ ክቡር አቶ ተገነ ጌታነህ የጠቅላይ ፍርድ ቤት፣ የተከበራችሁ የክልሎች ርዕሰ መስተዳድሮች፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮችና ከፍተኛ መንግስት ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ አምባሳደሮች፣ የተከበራችሁ ጀግናው መከላከያ ሰራዊታችንና ፌዴራል ፖሊስ የሰራዊት አባላት፣ የጸጥታ አካላት፣ የተከበራችሁ ሞላው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች፣ የተከበራችሁ በውጭ ሀገር የምትኖሩ የኢትዮጵያውያንና ትውልድ ኢትዮጵያውያን፣ የተከበራችሁ የዚህ በዓል ባለቤት ለሆናችሁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ተወካዮች፣ ክልሉ ነዋሪ ሕዝብ፣ የተከበራችሁ የጎረቤት አገሮች ተወካዮች፣ የተከበራችሁ አምባሳደሮች፣ ክቡራትና ክቡራን።
Ra-iisul wasaaraha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylamaryam Desalegn, afhayeenka sharafta leh ee Golaha Wakiilada Shacabka Itoobiya Mudane Abadula Gamada, afhayeenka sharafta leh ee Golaha Federeeshinka Itoobiya Mudane Kaasa Tagle Birhaan, gudoomiyaha sharafta leh ee Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tagana Getane, madaxweynayaasha sharafta leh ee dowlad deegaanada dalka, wasiirada iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee dowladda federaalka, danjirayaasha sharafta leh, xubnaha iyo saraakiisha sharafta leh ee ciidamada difaaca qaranka, booliska federaalka iyo nabad sugidda, qoomiyadaha iyo shucuubaha xushmada iyo sharafta mudan ee dalkeena Itoobiya, dadka Itoobiya u dhashay ee dalka dibaddiisa ku dhaqan, wakiilada mulkiilayaasha xuskan oo ah qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya, shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, wakiilada sharafta leh ee dalalka deriska, marwooyin iyo mudanayaal.
ከሁሉም አስቀድሜ በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት አስተናጋጅነት በጂጂጋ ከተማ በደማቅ ሁኔታ ለሚከበረው ስምንተኛው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል በዛሬ ህዳር 29 2006 ዓመተ ምህረት በአካል ተካፋይ ለሆናችሁና በመላው ሀገራችን ለምትገኙ ሕዝቦች የተሰማኝ ወሰን የሌለው ደስታ በራሴና በክልሉ መንግስት ሕዝብ ስም ስገልጽ በታላቅ ኩራት ነው።
Ugu horreyn waxaa sharaf weyn iyo farxadan xadlaynaya anoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen intiina fursadda u heshay iyo dhammaan shacbi weynaha dalkeenna munaasabadda maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee maanta 29-ka Hidhaar ee sanadda 2006 oo uu martigelinayo deegaanka Soomaalida Itoobiya si diiranna loogu maamuusayo magaalada Jigjiga. Maalintani haddii aynu nahay Soomaalida Itoobiya waxay noo tahay maalin uu noo baryay waa cusub iyo dhalasho cusub. Waxaa jira sababo badan oo aan u cuskanayo odhaahdan oo haddii qaar ka mid aan ka sheego. Inkastoo Soomaalida Itoobiya ay qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya kala sinayd cadaadiskii qowmiyadeed, saboolnimadii iyo caburintii iyo eexdii lagu hayay dhammaan reer Itoobiya, haddana waxaa noo dheereed oo saboolnimo baahsan iyo takoor gooni ah bartanka noo sii gelisay ilaa xilligii gumaysigii dowladihii dariska ee dhulballaarsiga ku hanweynaa iyo dowladihii xukunka dalka isaga dambeeyey si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed baa cadowtinimadii ay abuureen. Waxay baabi'iyeen nabaddii iyo midnimadii shacabka iyo weliba shacabku inay helaan deganaansho. Sidoo kale xoogaga aan doonayn kobaca iyo horumarka dalkeenna waxay deegaankan ka dhigteen goob marka ay doonaan ay soo galaan, markay doonaan ay ka baxaan. Shacabkuna waxay ku baabi'een durdurada dharagooga, mugdi ayayna geliyeen xidhiidhka ay la lahaayeen dalka. Waxay laciifiyeen kaalintii ay ku lahaayeen dalka. Keliya damacoogu wuxuu ahaa hantida shacabka, waxayna dhaxal siiyeen shacabka Inaan lagu kalsoonaan oo aan la aaminin. Geygii shacabku deganaa waxay ka dhigeen goobo dagaal iyo kaambiye militari. Waxaa kale oo ay sabab u ahaayeen inuuna marnaba aqoonsi helin halgankii iyo karaamadii sida jawharadda u ifaayey ee wakhtiyada kala duwan ay ku lahaayeen dalkan, oo dhinac marka laga eego xitaa aan la ogaan inay Itoobiyaan yihiin, dhinaca kalena la tuhunsanaado oo looga walaacsanaado ahaanshahooda.
የሀገራችን ህዝቦች በጋራ ባደረጉት መራራ የትጥቅ ትግልና መስዋዕትነት የደርግ አስከፊው ጭቆና አገዛዝ በ1983 ዓመተ ምህረት ከተገረሰሰ በኋላ ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እና ህዝቦች ብሩህ ተስፋ ፈንጥረው የዲሞክራሲና የልማት ተጠቃሚ ሆኗል። ይሁን እንጂ የክልላችን ህዝብ እስከ ቅርብ ጊዜ ወዲህ እንደ ሌሎች የሀገራችን ህዝቦች ከልማቱ፣ ከመልካም አስተዳደርና ከዲሞክራሲ ስርዓት በሚፈለገው ደረጃ ተጠቃሚ አልሆነም።
Halgankii hubaysnaa ee qadhaadhaa iyo huriddii nafta ee ay sameeyeen qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeennu kadib markii xukunka uga tuureen keligii taliyihii dhigacabka ahayd Dergiga sannadii 1983-kii, waxay qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ka faa'iidaysteen waagii cusbaa ee u bariyay dimuqraadiyadda iyo horumarka. Ha yeeshee shacabka deegaankani fursadahaas dimuqraadiyadda, horumarka iyo maamulka suban wixii ka horreeyay sanooyinkii ugu dambeeyey ugamayna ay faa'iidaysanin sida qowmiyadaha kale. Sababtuna waxay ahayd hogaamintii deegaanka ee xilligaas waxay ahaayeen kuwo qabay fikradihii Soomaali weyn, dulsaarnimo, fikrado cidhiidhi ah, qabyaalad iyo nabaddiidnimo. Ficiladaas ay qabeenina waxay deegaankan iyo shacabkiisaba ka hor istaageen inay ka faa'iidaystaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban. Shacabka iyo hogaaminta deegaanka oo u adkaysan waayey dhibtii ay ku sifoobeen xoogagii burburka, gaar ahaan nabaddiidnimadii, dulsaarnimadii iyo karaysabsaabinimadii, waxay sameeyeen isla halgan badan kadib iyagoo kaashanaya dowladda federaalka, abaabulayna shacabka deegaanka, habeeyena xoogaga nabadgelyada, mulkiilayaalna ka noqday amniga deegaanka, si mas-uuliyadi ku dheehan tahayna u hogaamiyey, taasoo keentay in deegaanka laga sifeeyey kooxihii nabaddiidka ahaa ee ka dhaqdhaqaaqi jiray ee shacabka kula kacay xasuuq iyo tacadiyo ka dhan ah bani aadamtinimada, sidoo kalena lala halgamay fikradihii dulsaarka iyo cidhiidhiga ahaa. Waxaanan ku guulaysanay in maanta deegaanka iyagu ku naaloonaya guulaha nabadgelyada iyo maamulka suban.
በተጨማሪም ብቃት ያላቸው በርካታ የህዳሴ የለውጥ አመራሮችና የልማት ሰራዊት ለማፍራት ችለናል። በመሆኑ ዛሬ በክልሉ በተፈጠረው ሰላምና ምቹ ሁኔታ በመጠቀም የክልሉን የተፈጠረው ሀብት በአግባቡ ለመጠቀም በሶማሌ ክልል ተበታትነው የሚኖሩ አርብቶ አደር ህዝብ የአኗኗር ዘይቤውን ከመሰረቱ ለመቀየርና ህዝቡን የዘላቂ ልማት የመልካም አስተዳደር ተጠቃሚ ለማድረግ ውሃን ማዕከል ባደረገ መልኩ በፈቃድነት ላይ የተመሰረተ የመንደር ማሰባሰብ ፕሮግራም በክልሉ መንግስትና በፌዴራል እገዛ ተግባራዊ በማድረግ የአካባቢው ህብረተሰብ ኑሮ ማሻሻል ጀምሯል።
Intaa waxaa dheer inaan abuurnay hogaaminta isbeddelka dib u curashada oo karti iyo tayo leh iyo ciidanka horumarineed, annagoo ka faa'iidaysanayna nabadda deegaanka ka tisqaadaya jawiga habboon. Waxaan si toosa u abbaarnay inaannu khayraadka deegaanka ka faa'iidaysanno. Sidaa darteedna xoolodhaqatadii deegaanka Soomaalida Itoobiya ku kala baahsanayd ayaa si aan wax uga bedelno qaabnololeedkooga ayna uga faa'iidaystaan maamulka suban, ayaa waxaa xukuumadda deegaanka oo taageero buuxda ka helaysa dowladda federaalka waxay samaysay barnaamijka dibudejinta oo ku salaysan rabitaanka dadweynaha, beegsigiisuna uu yahay biyaha, waxayna bulshadu ku tallaabsadeen isbedelo la taaban karo. Si wax looga qabto dhibaatadii asaasiga ahayd ee haysatay shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida ee helitaanka biyaha nadiifta iyo waddooyinka, ayaa xukuumadda deegaanka oo garab buuxa ka helaysa dowladda federaalka waxaanu aasaasnay shirkadaha samaynta jidadka iyo qodidda biyaha oo ku howlgalo cudud u bisil shaqada iyo weliba qalab mashinari ah, waxayna awood buuxda u leeyihiin inay heer qaran ka tartamaan. Waqti xaadirkanna waxay soo hooyeen guulo badan oo dhanka horumarka ah.
በሌላ በኩል በክልላችን በትምህርት ዘርፍ 1983 ዓመተ ምህረት ወዲህ ከፍተኛ ውጤት ተመዝግቧል። በደርግ ወታደራዊ አገዛዝ ስርዓት በክልላችን አንድ ከፍተኛ ደረጃ ትምህርት ቤትና ከ40 ያነሱ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤቶች ብቻ የነበሩ ሲሆን ነገር ግን በአሁኑ ወቅት 1110 የአንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤቶች፣ 97 ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤቶች፣ 6 የመንግስት እና 4 የግል ኮሌጆች እንደውም አንድ ዩኒቨርሲቲ ይገኛሉ። በጤና በኩል በደርግ ስርዓት በክልላችን አንድ የወረዳ ሆስፒታል ብቻ የነበረ ሲሆን ዛሬ ግን 8 ዞናል ሆስፒታል፣ 112 የጤና ጣቢያዎች፣ 952 የጤና ኬላዎች እና በዛሬው ዕለት የሚመረቀው ከ3 ሚሊዮን በላይ አገልግሎት ሊሰጥ የሚችል ሪፈራል ሆስፒታል ይገኛሉ።
Deegaankeenna wixii ka dambeeyey sannaddii 1983-kii waxaa isbedelo la taaban kara laga soo hooyey waxbarashada. Xilligii kalitaliskii Dergiga waxaa deegaankan ka jiray hal dugsi sare iyo waxaan 40 gaadhin oo dugsiyada hoose ah. Maantana waxaa ka jira 1110 dugsiyada hoose ah, 97 dugsiyada sare ah, lix kuliyadood oo dawli ah iyo afar gaar loo leeyahay iyo hal jaamacadeed. Dhanka caafimaadka, xilligii Dergiga waxaa deegaankan ka jiray hal cusbitaal oo heer degmaa. Maantase waxaa ka jira deegaanka siddeed cusbitaal goboleed, 112 xarumo caafimaad, 950 iyo rugo caafimaad iyo cusbitalka rifaraalka ee maanta xadhiggaan ka jarayno oo adeeg siin kara dad ka badan 3 milyan oo qof.
ከዚህም በተጨማሪ በክልላችን በፌዴራል መንግስት የተሰራው ትልልቅ ፕሮጀክቶች የመብራት፣ የስልክ፣ የቴሌ፣ የመንገድ መሰረተ ልማት ፕሮጀክቶች ተጠቃሚ መሆን ችለናል። የክልሉ መንግስት የስራ አጥነትን ቁጥር ለመቀነስና የህዝብ ኑሮን ደረጃ ለማሻሻል የጥቃቅንና አነስተኛ ተቋማትን በማደራጀት የህዝብ የልማት ተጠቃሚነት ተሳትፎን ከፍ ለማድረግ መሰረታዊ ስራዎች ተከናውኗል። በዚሁ የተነሳ የአርብቶ አደሩን ህብረተሰብ የቁጠባ ባህል አድጓል።
Waxaa kale oo intaa dheer in deegaanku uu ka faa'iidaystay mashaariicaha waaweyn ee dowladda federaalku ka fulisay deegaanka oo ay ka mid yihiin korontada, telefoonnada moobilka, waddooyinka iyo kaabayaasha horumarinta asaasiga. Dowladda deegaanku si ay wax uga qabato shaqola'aanta waxna uga beddesho nolosha bulshada, waxay aasaastay, abaabushay, islamarkaana howlgelisay shirkadaha yaryar, waxaana kor loo qaaday ka qaybgalka bulshada ee horumarka iyo shaqooyin badan oo saldhig u ah. Taasina waxay keentay in dhaqanka kaydsashada lacagaha ee bulshada xoolodhaqatada uu kor u kaco. Shaqooyin badan oo dhanka xidhiidhka dadweynaha ayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga qabtay. Waxaa kaloo la saxay fikradihii iyo astaamihii dimuqraadiyadiidka ahaa iyo dastuurdiidka ahaa ee dowladihii dalkan isaga dambeeyey iyo nabadiidku ay kaga tageen deegaankan.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡራትና ክቡራን፣ የብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች በዓል ህዳር 29 ለማክበር በሙሉ ፍላጎትና ደስታ ተቀብለን በማዘጋጀት ትልቅ ኩራት ነው የተሰማን። በእርግጥ ይህ በዓል ለማዘጋጀት የጠየቀን ብቃትና መስዋዕትነት እጅግ ፈታኝ ነበረ። ነገር ግን በከፍተኛ ኃላፊነት መንፈስ ስራውን ለመስራት የክልሉ ህዝብና አመራር፣ የፌዴሬሽን ምክር ቤት፣ በተለይ የሀገር አቀፍ ኮሚቴ፣ የግል ባለሀብቶችና የተለያዩ ህብረተሰብ ክፍሎች ባሳዩት ያልገደበ ጥረትና ጽናት ይዘን በዚሁ ደማቅ ሁኔታ እንድናዘጋጅ አድርጎናል።
Mudane ra'iisul wasaare, marwooyin iyo mudanayaal, inaan si rabitaanka iyaga u diyaarinno una martigelinno xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya 29-ka Hidhaar waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn. Inaan agaasinno xafladdan waxay ahayd mid adag oo u baahan huritaan iyo karti badan, balse waxaannu ku guulaysanay inaannu u martigelinno qaabkan haybadda iyo quruxda badan, annagoo muujinay mas'uuliyad iyo xilkasnimo dheeraada oo kaashanay shacabka deegaanka, golaha federeeshinka, guddigii heer qaran iyo weliba maalqabeennada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo guud ahaan ka geystay ka go'naansho iyo dadaallo aan kala go' lahayn.
በዓሉ በልማት በመታጀብ አለበት በሚል ቆራጥ አቋም ወስደው ወደ ስራ በመግባት በዚሁ የያዝነው ህዳር 29 በዓል ምክንያት የተጠናቀቁና በመጠናቀቅ ላይ የሚገኙ በርካታ የትምህርት፣ የጤና፣ የውሃ፣ መንገድ ፕሮጀክቶች መስራት ተችሏል። ከዚህ ጋር በተያያዘው በክልሉ አቅም እየተሰራ ያለው 2.5 ኪሎ ሜትር ርዝመት ያለው የቀብሪ ዳህር ኤርፖርትና 39 የኮንስትራክሽን ፕሮጀክቶች፣ ከ700 በላይ የሚሆነው የውሃ ፕሮጀክቶች ተጠናቅቋል።
Waxaan qaadanay go'aan adag oo ahaa in xuskan lagu gelbiyo horumar. Sidaa darteed hidhaartan aan ku jirno waxaa la soo gebagabeeyey islamarkaana gebagaba maraya mashaariico waaweyn oo isugu jira caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Sidoo kale waxaa la soo gebagabeeyey mashruuca garoonka diyaaradaha Qabridahar oo dhan 2.5 kilomitir oo deegaanku awooddiisa ku dhisayo, 39 mashruuc oo dhismayaal ah iyo in ka badan 700 oo mashaariic oo biyaha ah oo dhammaantood laga faraxashay hawshooda. Waxaa kaloo la soo gebagabeeyey tuulada haybadda iyo taariikhda gaarka ee xambaarsan ee Kali oo shacabka deegaanku ay sameeyeen. Dowladda federaalku inaan heerkan soo gaadhno waxayna la garab joogtay taageero aan kala go' lahayn oo dhanka horumarinta asaasiga, gaar ahaan guddiga taageerada gaarka ah iyo laamaha horumarinta asaasiga. Anoo ugu mahadnaqaya magaca shacabka deegaanka ayaa waxaan si xushmad loogu codsanayaa in la sii wado taageeradaas.
ክቡራትና ክቡራን፣ የክልላችን ህዳሴ በሀገራችን የህዳሴ አቅጣጫ እየተመራ ዳር ለማድረስ ቁርጠኝነታችን በድጋሚ ሳረጋግጥ በትልቅ ኩራትና መተማመን ነው። እዚህ ሳልገልጽ ማለፍ የማልፈልገው ታላቁ መሪ አቶ መለስ ዜናዊ የክልላችን እዚህ ደረጃ ላይ መድረስ የእሳቸው በሳልና ብልህ አመራር ሁልጊዜም ከህሊናችን የማይጠፋና የማንረሳው መሆናችን ለእሳቸው ያለን ክብርና ምስጋና በሙሉ ህዝቡ ስም እንዲገልጽ ይፈቀድልኝ።
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf weyn iyo kalsooni ii ah inaan idin caddeeyo ka go'naanshaha iyaga in dib u curashada deegaankeenna lagu hago jihada dib u curashada dalkeenna si loo gaadho yoolka loo beegsanayo. Waxaan jeclahay inaad ii ogolaataan inaan caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca shacabka, mahadda iyo xushmada aan u hayno hogaamiyaha aragtida dheeraa Ra'iisul Wasaare Meles Zenawi, inuu deegaanku halkan soo gaadho bisaylkii hogaamineed iyo kaalintii uu ku lahaa oo aan rabin inaan dhaafo anoonan sheegin, taasoo ah inaan abid hilmaamayn islamarkaana uusan qalbiga iyaga ka tirmaynin.
በመጨረሻ ይህ በዓል የተሳካና ውጤታማ እንዲሆን ዓመቱን ሙሉ ከጎናችን ለነበራችሁ የፌዴሬሽን ምክር ቤት አመራሮችና አባላት፣ የፌዴራልና የክልል ጸጥታ አካላት ለማመስገን እወዳለሁ። እንዲሁም ደከመኝ ሰለቸኝ ሳትሉ በዓሉን የተሳካ እንዲሆን ጥረት ላደረጋችሁ የክልላችን ሕዝብና በየደረጃው የሚገኙ የበዓሉ አዘጋጅ ኮሚቴ ያሳያችሁ ቁርጠኝነት በራሴና በክልሉ ሕዝብ ስም ለማመስገን እወዳለሁ። መንግስታችን ለህዳሴያችን አመሰግናለሁ።
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaanu mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo xubnaha golaha federeeshinka, xubnaha nabad sugidda ee federaalka iyo deegaanka oo sanadkoo dhan nagu garab taagnaa in xuskan qabsoomidiisu ay taaba gasho. Waxaan kaloo anoo magacayga ku hadlaya aan u mahad celinayaa shacabka deegaanka, guddiyadii kala duwanaa ee diyaarinta xuskan ee u adkaystay daalkii iyo rafaadkii suurtageliyeyna in xuskani qabsoomo. Dastuurkeennu waxa uu gundhigu yahay dib u curashadeenna. Waad mahadsantihiin.
በየደረጃው የሚገኙ የበዓሉ አዘጋጅ ኮሚቴ ያሳያችሁ ቁርጠኝነት በራሴና በክልሉ ሕዝብ ስም ለማመስገን እወዳለሁ። መንግስታችን ለህዳሴያችን አመሰግናለሁ።
የተከበራችሁ የሀገራችን ህዝቦች፣ የተከበራችሁ የፌዴራልና የክልል መንግስታት ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች፣ ክቡር የጅቡቲ መንግስት ፕሬዝዳንት፣ ክቡራን የሩዋንዳና የኬንያ ፓርላማ አፈጉባኤዎች፣ የተከበራችሁ የየክልሉ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች ተወካዮች፣ የተከበራችሁ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ በማስቀደም በዛሬ ዕለት በምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ስምንተኛ ክብረ በዓል በመካከላችሁ ተገኝቼ ይህንን ንግግር ለማድረግ እድል በማግኘቴ የተሰማኝን ልባዊ ኩራትና ደስታ በራሴና በኢፌዴሪ መንግስት ስም ለመግለጽ እወዳለሁ። በተጨማሪም የበዓሉ አዘጋጅ ለሆነው የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ ህዝብና መንግስት እንዲሁም የታሪካዊቷ የጅጅጋ ከተማ ነዋሪዎች ላከናወናችሁ ደማቅና አኩሪ ዝግጅት እንኳን ደስ ያላችሁ እንድል ይፈቀድልኝ።
Bulshaweynta sharafta leh ee dalkeenna, mas-uuliyiinta sharafta mudan leh ee heer federaal iyo heer deegaan, madaxweynaha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti, afhayeenada sharafta leh ee dowladaha Kenya iyo Uganda, wakiilada sharafta leh ee qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ka socda dalka, marti sharafta lagu casuumay munaasabadan, marwooyin iyo mudanayaal. Ugu horreyn, munaasabadan aan xusayna maanta ee xuska sideedaad ee qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeenna, inaan fursad u helo si aan idinkala qayb qaato islamarkaana fariin aan idiin soo gudbiyo waxay igu dhalisay farxad iyo hididiilo aan la soo koobi karin. Waxaan idin caddaynayaa inaan ku faraxsanahay anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Intaas waxaa dheer, xukuumadda iyo shacabka Soomaalida Itoobiya ee qabanqaabiyey diyaarinta xuska sideedaad ee maalinta 29-ka Hidhaar 2006 iyo weliba bulshada ku nool magaalada taariikhiga ah ee Jigjiga, waxaan idinka codsanayaa inaad ii oggolaataan inaan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo diyaargarowga kufaanista mudan leh ee aad qabateen.
በእውነትም ከሕገ መንግስታችን መጽደቅ በፊት ከአለመረጋጋትና ከኋላ ቀርነት ውጪ በሌላ አወንታዊ ጉዳይ ስሙ ሳይነሳ ለዘመናት ለዘለቀ ክልል ከ19 ዓመት ባነሰ ጊዜ ውስጥ የተመዘገበውን ዘርፈ ብዙ ውጤት በአካል ተገኝተን ለማየት ከፈጠረው ከፍተኛ እድል አንጻር የዛሬው በዓል በጅጅጋ ከተማ መከበር ልዩ ትርጉም አለው። ለስምንተኛ ጊዜ የምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ቀን በዓል መሰረታዊ ትርጉም የሚሆነውም ካለፉት 20 ዓመታት ወዲህ በዚች ሀገር የተጀመሩት ዘርፈ ብዙ የፖለቲካ፣ የኢኮኖሚና የማህበራዊ ለውጥ እንቅስቃሴዎች የኢትዮጵያ ሕዝቦችን በብዙህነት ላይ የተመሰረተ አንድነት በአስተማማኝ መሰረት ላይ በማስቀመጥ ረገድ ያለው ተግባራዊ ፋይዳ ነው። ህገ መንግስታችን በመበታተን ቋፍ ላይ የነበረችውን ሀገር ህልውና ተጠብቆ እንዲቆይ ያደረገ መሰረታዊ የቃል ኪዳን ሰነድ ነው።
Dhab ahaantii, ka hor intaan la ansixinin dastuurkeenna, deegaankan dibudhac iyo xasilooni la'aan waxaan ahayn oo wanaag ah oo magaciisa lagu soo qaadi jiray ma jirin sannado badan. In ka yar 19 sano gudahood, natiijooyinka laga gaadhay xaqiijinta isbeddelka horumarineed ee dhinacyada badan leh, goobjoogna aan ka noqonno natiijooyinkaas la gaadhay ee uu saldhigga u yahay dastuurkeennu. Taas ka sokow, xuska maanta aan ku xusayno magaalada Jijiga waxa uu inoo leeyahay macno gaara. Xuskan markii sideedaad aan xusayno ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeenna macnihiisa gaarka ee dhaxalka waxa uu noqonayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa waddanka laga bilaabay howlo u horseeday natiijooyin dhinacyo badan leh oo laga gaadhay siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxauna u horseeday in shucuubta dalkeennu gaadhaan midnimo ku salaysan kala duwanaansho. Dastuurku waxa uu dalka ka badbaadiyey burbur uu qarka u saarnaa, waxa uuna noqday axdi qarameed taabagala.
ኢህአዴግና አጋሮቹ የኢትዮጵያ ህዝቦች የሰብአዊና ዴሞክራሲያዊ መብቶች፣ የሰላምና የልማት ጥያቄ ለመመለስ ያደረጉት እልህ አስጨራሽ ትግልና መስዋዕትነት ውጤት የተገለጸበትና የኢትዮጵያ ህዝቦች የህዳሴያቸው አቅጣጫ አመላካች ኮምፓስ ነው። ልንንከባከበውና ልንጠብቀው የሚገባን እንቋችን ነው። አዲሱ ትውልድም የዚህን ሰነድ ታሪካዊ አመጣጥ እንዲያውቀው፣ በውስጡ የታተሙ መሰረታዊ መርሆችና ድንጋጌዎችን እንዲገነዘባቸው ማድረግ ይገባናል። የህገ መንግስታችን መሰረታዊ መርሆች ዋነኛ ማጠንጠኛ የነበረው በግዛት አንድነት ማስጠበቅ ስም ሲካሄዱ የነበሩ የአፈናና የጭፍጨፋ ዘመቻዎች ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ ተወግደው በህዝቦች መፈቃቀድ ላይ የተመሰረተች የሰላምና የልማት አጀንዳ ላይ ሙሉ ጊዜዋን የምታሳልፍ የበለጸገች ኢትዮጵያን መገንባት ነበር። የዚህ ታላቅ ፕሮጀክት አዋጭነት አሁን ይህን በዓል በተሳካ ሁኔታ ለማክበር ዓመቱን ሙሉ ሲንቀሳቀስ በከረመው በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሙሉ በሙሉ ተንጸባርቆ አይተናል።
Xisbiga EPRDF iyo ururada bahwadaagta la'ahi waxay halgan dheer u galeen sidii ay uga jawaabi lahaayeen su'aalaha ay shacabku ka rabeen, kuna xaqiijiyeen xuquuqdooda aasaasiga ah, nabadgelyada. Horumarka haatan la gaadhay ee gundhiga uu yahay waana hagaha jihada iyo tubta ay hiigsanayaan shucuubuhu. Waxauna inoo yahay dayman inaga mudan sharaf iyo ilaalin. Jiilka cusubna waxaa laynooga baahan yahay inaan fahansiino dokumentigan qaaliga ah sida uu ku yimid iyo weliba gudihiisa qodobada ku cadcad. Dastuurka qodobada aasaaska oo ah waxay salka ku hayaan sidii looga baajin lahaa xadgudubyada xuquuqaha aadamaha, xasuuqii iyo caburkii ka socday dalkan, kadibna la bilaabay dhismaha waddan ku dhisan rabitaanka shacabka, kana hana qaaday nabadgelyo iyo horumar, had iyo jeerna halhayskiisu yahay in la gaadho barwaaqo iyo badhaadho. Mashruucaas qiimaha weyn ku fadhiya macaashkaas laga helay waxaa si weyn oo buuxda uga muuqda shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee sanadka oo dhan ku howlaa habsami u diyaarinta xuska sideedaad ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya.
ህገ መንግስቱ በዋናነት ትኩረት ያደረገባቸው ወሳኝ ጉዳዮች ኢትዮጵያውያን ለዘመናት ያቆዩትን አገራዊ ህልውና ከምንም ነገር በላይ ፈተና ላይ የጣሉ ጉዳዮችን፣ ብዙሃነታችንን በወጉ የሚያስተናግድ ስርዓት አለመኖርና አንድ ወቅት ከማንም በላይ ገነን ከታወቅንበት የነበረው የስልጣኔና የታላቅነት ማማ እያሽቆለቆለ መጥቶ የአገሮች ጭራ እንድንሆን ያደረገውን ድህነት ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ መፍታት የሚያስችል ስርዓት መፍጠር አለመቻላችን እንደሆነ በውል በመረዳት እነዚህን በወጉ ለማከም የሚያስችል አዲስ ጉዞ መቀየስ ነበር።
Waxyaabaha uu dastuurkeennu fiirada gaarkaa siiyey waxaa kaloo ka mid ah jiritaanka waddanka ee ay soo ilaashadeen shacabweynaha dalkeenna qarniyo badan iyo arrimihii dhibaatada ku ahaa sida kala duwanaanshaheenna, taas oo ayna jirin nidaam suuro gelinaya Waxayna arrintaasi horseeday in ilbaxnimadii waaye uu caanka ku ahaa dalkani ee lanooga bartay ay meesha ka baxdo, islamarkaana aynu noqon waddan ka mid a waddannada adduunka ugu dambeeya, taas oo sababtay saboolnimo.
ባለፉት 20 ዓመታት የሄደባቸው ልምዶችና ብቻ ኢትዮጵያዊነትም ሆነ ኢትዮጵያዊነት የሚያስከትለው ኃላፊነት መወጣት ላይ አንዳች እንከን ሳይኖርበት በገዢዎች አውዳሚ አካሄድ ብቻ
Waxaana la isla qaatay in loo baahan yahay nidaam xalinaya dhibaatadaas oo dhaxalgal ah. Waxaana go'aan wanaagsan ahayd in la abuuro nidaam xalinaya caqabadihii jiray si loo fahmo in dastuurkeennu waddanka ka badbaadiyo burburkii.
ውስጥ ባይተዋር ሆኖ እንዲኖር ተጎድቶ የኖረው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ ሕገ መንግስቱ በፈጠረለት የተመቻቸ ዕድል በመጠቀም ከመገለል ወደ ዘላቂ ተጠቃሚነት፣ ከባይተዋርነት ወደ ተሟላ ዜግነት፣ ከምንም በላይ ግን ኢትዮጵያዊነትም ሆነ ኢትዮጵያዊነት የሚያስከትለው ኃላፊነት መወጣት ላይ አንዳች እንከን ሳይኖርበት በገዢዎች አውዳሚ አካሄድ ብቻ በሚኖርበትና በሚጠራበት አካባቢ ውስጥ ባይተዋር ሆኖ እንዲኖር ተገዶ የኖረው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ ሕገ መንግስቱ በፈጠረለት የተመቻቸ እድል በመጠቀም ከመገለል ወደ ዘላቂ ተጠቃሚነት፣ ከባይተዋርነት ወደ ተሟላ ዜግነት፣ ከምንም በላይ ግን ከዳር ተመልካችነት ወደ ተሟላ ባለቤትነትና ተዋናይነት ለመምጣት የቻለበት ሁኔታ ተፈጥሯል።
Waxaana tusaale inoogu filan inaynu dib u eegno deegaanka maanta qabanqaabiya xuska sideedaad una gudanaya sida habsamida leh 20kii sane ee lasoo dhaafay natiijooyinkii kala duwanaa ee lasoo maray.
20 ዓመታት በፊት በተከታታይ ስርዓቶች የደረሰበትን ከሌላው ሕዝብ ኢትዮጵያዊ ሆኖ የመቆጠርና
Itoobiyanimada iyo xilka muwaadinka laga rabo haba yaraatee iyadoo ayna jirin wax caqabada oo ay leeyihiin bulshada Soomaalida Itoobiya, ayaa nidaamkii qaldanaa uu horseeday in deegaankan bulshada Soomaalidu degto iyo afka ku hadlaan awgeed oo keliya noqdo mid bannaanka ka taagan howlaha ay xaqa u lahaayeen, dhibaatana ay ka soo gaadhay arrintaas.
አውዳሚ ወደሆነ የመነጠል አማራጭ ለመገፋት አፋፍ ላይ
Balse waqti xaadirkan bulshada Soomaalida Itoobiya waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha dastuurku dalka siiyey kana dhex muuqdaan iyaga oo ah muwaadiniin buuxa.
በአሁኑ ሰዓት የማንም ወገን ሰበካ ሳያስፈልገው ህዝቦች ተፈቃቅሮ አንድነት የሚከበርባትና የበለጸገች ኢትዮጵያን ለመገንባት በሚደረገው ርብርብ ውስጥ ንቁ ተዋናይ እንዲሁም ለአገሩም ለሚገነዘብ ሆኖ የዜግነት
Waxaana intaas dheer inayna noqon kuwo bannaanka ka taagan oo ka muuqda kana qayb qaata. Waxaana arrintaas abuuray nidaamka dastuuriga ah. 20 sano ka hor xadgudubyadii ka soo gaadhay nidaamyadii hore awgeed waxaa hoos u dhacay lisnaanshahooda muwaadiniinta kale ee dalka ama qowmiyadaha iyo shucuubaha kale.
አሁን ለስምንተኛ ጊዜ ለምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ቀን የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ህዝብ የሚሰጠው ትርጉም ከምንና ከማንም በላይ ለህገ መንግስታዊ ስርዓት ሊኖረን የሚገባውን
Waxayna qarka u saarnaayeen shacabka Soomaalida Itoobiya inay xal u arkaan gu'itaan ayaan darro xambaarsan. Wakhtigan isaga ah, iyadoo ayna u baahanin cid baraarujisa, kaalin firfircoon ayay ka qaadanayaan dhismaha Itoobiyada cusub ee ay sida kalgacalka ugu wada nool yihiin muwaadiniintu, islamarkaana horumartay dadaalka lagu xaqiijinayo, waxayna kaga jiraan kaalin muuqata, waxayna yihiin gaadhka qaranka kuwa u taagan oo gudanaya waajibaadkooda muwaadinnimo.
አድርጎ ሊያሳየን ይችላል። ህዝባችን የተሟላ ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብት፣ ቋንቋቸውንና ባህላቸውን የማሳደግ እንዲሁም የልማትና የመልካም አስተዳደር ጥያቄዎቻቸውን አሁን ለስምንተኛ ጊዜ ለምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ቀን የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ህዝብ የሚሰጠው ትርጉም ከምንና ከማንም በላይ ለህገ መንግስታዊ ስርዓት ሊኖረን የሚገባውን እጅግ ከፍተኛ ክብር ቁልጭ አድርጎ ሊያሳየን ይችላል።
Maalintan aynu xusayno markii sideedaad ee qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya, macnaha gaarka ee uu siinaya shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa ah in wax kasta laga horreysiinayo mudnaantana la siinayo dastuurka.
ህዝባችን የተሟላ ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብት፣ ቋንቋቸውንና ባህላቸውን የማሳደግ እንዲሁም የልማትና የመልካም አስተዳደር ጥያቄዎቻቸውን በተሟላ መልኩ ለማረጋገጥ የሚያስችል ስርዓት እስካለ ድረስ ይህንን ተግባራዊ ለማድረግ የሚያስችል ዙሪያ መለስ እንቅስቃሴ ማድረግ እስከተቻለ ድረስ ጠባብ ኃይሎች መሰረታዊ ያልሆኑ ጊዜያዊ የመልካም አስተዳደር ሁኔታዎችን በመጠቀም የሚያነሷቸው ጸረ ሰላም ጥያቄዎች አንዳችም ቦታ እንደማይኖራቸው የዚህ ክልል ያለፉት ዓመታት ልምድ በሚገባ ያሳየናል።
Taas ayuu inoo xaqiijinayaa inaan haysanno nidaam suurtogelinaya taabagalka xuquuqda shacabka, hirgelinta kobcinta afka, dhaqanka iyo kahaqabtirka adeegyada asaasiga ah, xaqiijinta maamulka suuban ee ay u baahan yihiin shacabka loona guntado hirgelinteeda. Kooxaha aragtida gaaban ee khaladaadka yaryar ee aan soconayn wakhtiga badan, iyagoo ku gabanaya su'aalaha xagjirka ah ee ay soo jeedinayaan in ayna ahayn kuwo aan lagu gaban karin, waxaa markhaati inooga ah xaaladdii uu kaga soo gudbay deegaankani sannadihii hore. Taas ayaana cashir inoogu filan.
እውነትም ህገ መንግስቱ በመከባበርና በመፈቃቀድ እንዲሁም በጋራ ጥቅም ላይ የተመሰረተ ጽኑ አንድነትን የምናምንበትና የምንፈልገውን ፖለቲካዊ፣ ኢኮኖሚያዊ እና ማህበራዊ አማራጭ በነፃ የመውሰድን እንዲሁም ባህላችንን፣ ቋንቋችንና እምነታችንን የምናዳብርበትን አካሄድ የመከተል እድል ፈጥሮልናል። ህገ መንግስቱ በክብራችን በጠመንጃ ሰለፍና በወታደር ጋጋታ ከሚጫኑ ማንነት ይልቅ በፈቃደኝነት ወይም ታላቁ መሪያችን ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ በተደጋጋሚ ይል እንደነበረው ወደንና ፈቅደን የምንለብሰው በየአደባባዩ በኩራት የምንለብሰው ማንነት እንድንጎናጸፍ አስችሎናል ብቻ ሳይሆን በማንነትና በግዛታችን ሰበብ በላያችን ላይ ሲጫኑ የነበሩ የመከራና ተጽዕኖ
Run ahaantii dastuurka dalkeennu waxa uu inoo abuuray xaalad ku salaysan istixgelin iyo isjacayl iyo weliba midnimo ka soo maaxatay ka faa'iidaysi midaysan, sidoo kale ka midhodhalinta nidaamka siyaasadda aan rabno iyo weliba geedi socodka aan ku haminayno kuna kobcinayno luqaddeenna iyo dhaqankeenna. Dastuurka dalkeennu waxa uu noo yahay mid aan isagoon ahayn magaca ilaalinta xuduudaha, cabudhis iyo awood ciidan aan ku salaysnayn, waana mid shucuubaha iyo qowmiyadaha dalku si rabitaankooga ah ku samaysteen. Waxau wakhtiyo badan ra'iisul wasaarihii hore ku celceliyey Mudane Meles Zenawi, muwaadinimada Itoobiyanimadu waa inay noqoto mid aan goob kasta kaga faani karno si rabitaankeenna ah ku faani karno, maadaama aynu dooranay taasoo noo horseeday dastuurka.
በሰላም፣ በዴሞክራሲና በልማት አጀንዳዎች ላይ ሙሉ ትኩረታችንን ማድረግ የምንችልበትን ስርዓት ዛሬ በቋንቋው መናገር እየፈለገ የሚከለከል፣ በማንነቱ ሳቢያ ብቻ በጠላትነት የሚጠረጠር፣ ለልማትና ለሰላም በሚቀርበው ጥያቄ ዛሬ በቋንቋው መናገር እየፈለገ የሚከለከል፣ በማንነቱ ሳቢያ ብቻ በጠላትነት የሚጠረጠር፣ ለልማትና ለሰላም በሚቀርበው ጥያቄ እንደ ክህደት ተቆጥሮበት ለእስር፣ ለሞትና ለእንግልት የሚዳረግ ዜጋ የለም።
Mana aha mid ku salaysan isir iyo xuduud ka hor sidii jirtay ee ahayd cabudhis iyo cadaadis aan loo meeldayin. Waxaa taas beddelay dastuur inoo horseeday inaan cagta saarno tubta nabadda iyo horumarka. Ma jiro maanta shakhsi isagoo raba inuu ku hadlo afkiisa laga hor istaagayo ama cid uu ka soo jeeda awgeed lagu tirinayo cadow. Sidoo kale bulsho su'aal horumar iyo nabadgelyo soo gudbisay oo lagu tirinayo khatar ay ku mutaan dhimasho iyo hagardaamo. Dastuurkeenna hirgelay 20kii sane lasoo dhaafay waxa uu salka u dhigay u adeegidda nidaamka dawliga ah iyo waddanka, waxaana maragmadoon ah sida arrintaasi uga muuqato deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadka oo dhan dadaalka ugu jiray hirgelinta xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya siday saxda u yihiin qodobada dastuurku ka kooban yahay. Xaaladda shacabka Soomaalida Itoobiya ee uu diyaariyey xuskani inaynu si ballaadhan uga hadalna mooye, dhammaan shacabka iyo qoomiyadaha dalku way ka siman yihiin, waana xaqiiqi jirta.
የተከበራችሁ የሀገራችን ሕዝቦች፣ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል እስካለፉት ጥቂት ዓመታት ጭምር ሰላምና መረጋጋት በተሟላ መልኩ ያልነበረው፣ በሌሎች የሀገራችን አካባቢዎች እንደ ተራ ክስተት መቁጠር የጀመርናቸው የልማትና የግንባታ ስራዎች በረባ መልኩ የማይከናወንበት አካባቢ እንደነበር የብዙዎቻችን ትውስታ ነው።
Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka sharafta leh ee dalka, marti sharafta iyo dhammaan qaybaha kala duwan, dhammaanteen waxaan wada xasuusannahay shacabka Soomaalida Itoobiya ilaa sanadihii ugu dambeeyey mauna haysan nabadgelyo buuxda iyo weliba howlaha kale ee deegaanada kale ee dalka aan wax muhiimada kala hayn sida dhismayaasha. Hase ahaatee fursadaha uu nidaamka dastuuriga siiyey islamarkaana tiigsanaya rabitaankiisa ama baahiyihiisa kala duwan, waqti aan fogeyna in si ficila looga jawaabayo og markii uu xaqiiqsaday shacabka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkiisa qaybihiisa kala duwan, waxay dadaal la wada jira u galeen sidii ay u abuuri lahaayeen deegaan xasiloon, waxayna halkudhe ka dhigteen in isku dhacyadu ayna xal u ahayn bulshada, nabadduna ay tahay furaha nolosha. Waxayna muddo gaaban dhammaan deegaanka ku gaadhsiiyeen horumar kala duwan, taas oo abuurtay in shacabku xasiliyaan nabadda deegaankooda, kadibna ay u jeestaan dhinaca horumarka si ay uga faa'iidaystaan fursadaha uu abuuray dastuurku. Tanina ma aha mid iska timid ama mid ku timid rabitaanka dowladda dhexe ama ta deegaanka Soomaalida. Waxaa sabab u ah hirgelinta iyo ka faa'iidaysiga ficilka ku salaysan ee ay hantiyeen shacabku. Waxaana sii wadaynaa howlaha la xidhiidha dhinacaas, waana laga maarmaan. Waxaana goobtan ka xaqiijinaynaa howlaha la xidhiidha arrimahaasaan korka ku soo sheegay dadaalka kamidhodhalka ah ee ay gaadheen shacabka iyo xukuumadda Soomaalida. Waxaana si xushmad la ugu hambalyeynayaa guulahaas ay gaadheen, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
ለዚህ በዓል ዝግጅት ዓመቱን ሙሉ የተደረጉ እንቅስቃሴዎች ከዚህ በዓል በድምቀት መጠናቀቅ የዘለለ ትርጉም አላቸው። የክልሉ መንግስትና ሕዝብ ከመቼውም ጊዜ በበለጠ በባለቤትነት መንፈስ የልማትና የሰላም አጀንዳቸውን አጣጥፈው የተንቀሳቀሱበትና በአጭር ጊዜ ውስጥ በርካታ ውጤቶች ማስመዝገብ የቻሉበት አጋጣሚም ተፈጥሯል።
Marwooyin iyo mudanayaal, suurtagelinta xuskan sanadka oo dhan howlihii la soo waday kasakow, bilicda ay u leeyihiin xuska waxay xambaarsan yihiin macno intaas ka shisheeya. Waxay ahaayeen kuwa ay ka muuqatay in shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u sara kaceen xaqiijinta horumarka iyo maamulka suuban, waqti gaaban gudahoodna ay ka gaareen natiijooyin waxtar leh. Xukuumadda deegaanka iyo shacabkuna waxay xaqiijiyeen sida uga go'an tahay in sida degdeg badan uu u gaadho deegaanku isbeddello dhinacyo badan leh. Waxaana intaa dheer xoojinta nidaamka federaalka ee uu ku tallaabsaday dalku. Dhab ahaantii xusku inuu socdo sanadka oo dhan waxa uu horseeday faa'iidooyin kala duwan, waxaana ka mid ah xijinta xidhiidhka la rabo inuu u dhexeeyo deegaanada, isbarashada dhaqamada bulshooyinka kala duwan ee dalka. Waxaana ka markhaati ah howlihii kala duwanaa eed soo qabateen, waxaana kaalin muuqata ka geysateen bahda hal abuurka. Waxaanan u soo gudbinayaa mahadnaq kal iyo laaba. Golayaashii mayna ahayn keliya kuwo looga gol lahaa xidhiidhka dadweynaha, balse waxay ahayn kuwo ka soo maaxday niyad caafimaad qabta oo xambaarsan muwaadinnimo. Taas ayaanu dhammaanteen markhaati ka nahay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay howlihii ka muuqday diyaargarowga wanaagsan. Waxaana leeyahay hambalyo, wayna mahadsan yihiin.
ክቡራትና ክቡራን፣ በዛሬው ዕለት ይህንን በዓል በድምቀት ስናከብር ትኩረት ሰጥተን ልናያቸው የሚገቡ በርካታ ቁም ነገሮች አሉ። ውበታችንና ድምቀታችን የሆነው ብዙህነታችን በወጉ በማስተናገድ ጠንካራ ማህበረ ኢኮኖሚያዊ እንዲሁም ፖለቲካዊ አንድነት የሚያጎናጽፈንን አስተማማኝ ስራ መስራት የሚቻለው በሁሉም የሀገራችን ክልሎች ከሞላ ጎደል በመረጋገጥ ላይ የሚገኘውን የልማት፣ የሰላምና የመልካም አስተዳደር መሰረትን በሚገባ ማረጋገጥ ስንችል ነው።
Marweyn iyo mudanayaal, waxyaabaha loo baahan yahay inaynu diiradda saarno markaynu xusayno xuskan waxaa ka mid ah in kala duwanaanshaheena huwan quruxda Inaynu xoojinno waxaynu taabagal noqonaynaa yoolalka horumarineed aynu teegsanayno markaynu si isku mida uga hirgelinno dhammaan deegaanada dalka horumar. Waxaa kale oo iyana muhiima in lasii dardargeliyo horumarka xawliga ku socda ee dib u curashada iyo weliba kamidho dhalinta dadaalada aynu ka bilownay deegaanada kala duwan ee lagu hirgelinayo maamulka suban, markaan sidooda u hirgelinno iyo marka aanu xoojinno howlaha ka qaybgalka shacabka maamulka suban iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed. Haddaba si loo gaadho howlahaas, waa inaynu halgan adag la galnaa dulsaarnimada iyo tirtirista musuqa iyo anshaxumada. Waa inaynu si wada jira uga qayb qaadanaa howlahaas. Waxaana loo baahan yahay inaynu kor u qaadno awoodda fulneed ee hay-adaha dawliga ee federaalka iyo deegaanada iyo goobaha ayna si buuxda u gaadhin howlaha horumarka ee dalku gaadhay. In la siiyo fiiro gaara si ay u gaadhaan howlaha horumarka waa inaynu dhammaanteen u guntannaa. Waxaan loo baahan yahay in lasii xoojiyo xaaladaha la jaan qaadi kara nolosha dhabta ee bulshada xoolodhaqatada ah, dadaalka aynu ku gaadhsiino kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha bulshada. Waxaana loo baahan yahay in fiirada gaara la siiyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha nadiifta iyo waddooyinka, sidii loo gaadhsiin lahaa goobaha ayna u gaadhin sidii la rabay, si aynu u gaadhsiino yoolka millenniumka. Xoojinta damaanad qaadka cuntada bulshada xoolodhaqatada ah kasoko waraabka iyo farsamooyinka casriga ah, iyadoo la adeegsanaya howlaha deegaameynta amaba dibudejinta ee la bilaabay, waa inay noqdaan mid shacabka baahidiisa iyo rabitaankiisa ku salaysan, laguna hirgelinayo ka qaybgalka bulshada, waana in sidaas lagu fuliyaa. Deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada soo koraya waa inay deegaanadooda horumariyaan si ay qayb libaax uga qaataan dhaqaalaha waddanka. Waxayna taasi suurtagal ku noqonaysaa marka ay bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada iyo jaaliyadaha ku nool waddamada dibaddu ay ka qayb qaataan ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka khayraadka dihin ay leeyihiin deegaanadaasi. Taasina waa mid lagama maarmaana si loo qallajiyo xaaladda ay ku abuurmi karaan aragtiyo argagixiso iyo xagjirnimo. Waxaana muhiim ah in dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan howlaha horumarka, in la siiyo tababaro si deegaamada uu dabadhacu ka jiro u gaadhaan kuwa horumaray ee dalka, waana in la xoojiyo howlahaas.
ክቡራትና ክቡራን፣ የየክልሎቹ ድርሻ እንደተጠበቀ ሆኖ ይህ ሁሉ እንቅስቃሴ በየክልሉ አቅም ብቻ የሚከናወን ተደርጎ ሊወሰድ የሚችል አይደለም። አሁን እንደተጀመረው ሁሉ ክልሎቹ በጀመሯቸው እንቅስቃሴዎች ላይ የፌዴራል መንግስቱ የሚቻለውን ሁሉ ድጋፍ እንደሚሰጥ በዚህ አጋጣሚ እያረጋገጥኩ፣ አጎራባች ክልሎችም እርስ በርስ በመደጋገፍ የበኩላቸውን ድርሻ የሚወጡበት የነበረና ያለ አሰራር የበለጠ ተጠናክሮ ሊቀጥል እንደሚገባው ለማሳሰብ እወዳለሁ።
Marweyn iyo mudanayaal, qaybta deegaanadu iyadoo ay sideeda tahay, waxaa xaqiiqa in howlaha baaxaddaas leh in keliya aan lagu fulin karin awoodda deegaanada. Waxaan idiin ballan qaadaya in xukuumadda federaalku intii awooddeeda ah inay ka qayb qaadan doonto howlahaas. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo sida ay muhiimka u tahay in lasii joogtayo howlihii istaraatiijiyadda deegaanada dariska ah in la xoojiyo. Gabagabadii, xuska ay ka dhex muuqato isku kalsoonidu islamarkaana leh bilicda huwanjawiga aadka u qurxoon, si aynu u xoojinno howlaha nabadgelyada iyo horumarka ee aynu soo wadnay ee uu dastuurka horseeday kobcintooda, waxaa kaalin weyn ku lahaa hogaamiyihii aragtida dheeraa Mudane Meles Zenawi, waxuuna mudan yahay sharaf iyo karaamo mar walba. Si aynu u xoojinno geediga aynu u galnay dib u curashada, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu xoojinno howlaha aynu bilownay inagu ka faa'iidaysanayna fursaddan dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo cid alaale ciddii habeen iyo dharaar isku hawsha hirgelinta maalintan qaaliga ah.
በዚህ አጋጣሚ ይህን ዝግጅት ለማከናወን ከፍተኛ ድርሻ ላበረከቱ መንግስታዊም ሆነ መንግስታዊ ያልሆኑ አካላት፣ ሌት ተቀን ለተጉ ለክልልና ለፌዴራል የጸጥታ ተቋማት፣ በተለይም ይህንን ዝግጅት ከክልሉ መንግስት ጋር በመቀናጀት ውጤታማ ደማቅ ሆኖ እንዲከናወን ከፍተኛ ርብርብ ላደረገው የፌዴሬሽን ምክር ቤታችን፣ ከሁሉም በላይ ግን ለኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ህዝብና መንግስት፣ በተለይም ደግሞ ወረዳዎችና ዞኖች በዚህ ስራ ላይ ሙሉ አቅማቸውን ማረባረባቸውና እንግዳ ተቀባይነታቸውን ያስመሰከሩ በመሆኑ ከልብ የመነጨ ምስጋናዬን በራሴና በኢፌዴሪ መንግስት ስም እየገለጽኩ የድልና የድምቀት በዓል እንዲሆንልን መልካም ምኞቴን ለመግለጽ እወዳለሁ። አመሰግናለሁ።
የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha dawliga ah sida hay-adaha nabadgelyada iyo weliba golaha federeeshinka oo kaalin muhiima ka geystay sidii xuskan uu noqon lahaa mid soo jiidashada badan leh. Waxaa mahadnaq weyn iska leh shacabka iyo xukuumadda Soomaalida Itoobiya, siiba degmooyinka iyo gobollada oo wakhtigooga iyo awooddoodiiba isku geeyey siday u soo bandhigi lahaayeen martisoorka wanaagsan ee ay leeyihiin. Waxaana si kaliya laaba ugu dirayaa hambalyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaan idiin rajaynayaa in xuskan idiin noqdo mid ay ku dheehan tahay guul iyo badhaadhe. Waad mahadsantihiin.
ክቡር አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትርና የዕለቱ የክብር እንግዳ፣ ክቡር አቶ አባዱላ ገመዳ የኢትዮጵያ የኢፌዴሪ የሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ ክቡር አቶ ተገኔ ጌታነህ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት፣ የተከበራችሁ የጎረቤት ሀገር ከፍተኛ ኃላፊዎችና የልዑካን ቡድን አባላት፣ ክቡራን ሚኒስትሮች፣ ክቡራን ፕሬዝዳንቶች፣ የተከበራችሁ የሕዝብ ተወካዮችና የፌዴሬሽን ምክር ቤት አባላት፣ የተከበራችሁ የሀገር መከላከያ ሚኒስቴርና የጸጥታ ኃላፊዎችና አባላት፣ የተከበራችሁ የጀግናው የመከላከያ ሰራዊታችን እና የጸጥታ ኃይሎች፣ ይህንን በዓል በተለያዩ የመገናኛ ብዙሃን አማካኝነት በሀገር ውስጥና በውጭ በቀጥታ የምትከታተሉ መላው ኢትዮጵያውያን፣ እንዲሁም ይህንን በዓል ለማድመቅ ከሁሉም የሀገሪቱ ክፍል የመጣችሁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ተወካዮች፣ የተከበርከውና የተወደድከው የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ሕዝብና በተለይም የጂጂጋ ከተማ ነዋሪዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ የብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ቀን
Mudane Haile Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abaadula Gamada, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tagane Geetane, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxda iyo wafuudda sharafta leh ee waddamada jaarka ah, wasiirada sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, xubnaha sharafta leh ee golayaasha wakiilada shacabka iyo federeeshinka, xubnaha sharafta leh ee wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga, geesiyiinta ciidamada difaaca qaranka iyo amniga, dadweynaha reer Itoobiya ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee warbaahinta kala duwan kala socota munaasabadda, iyo weliba wakiilada qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee u yimid si ay micno weyn ugu yeeshaan xuskani, shacabka iyo xukuumadda qadarinta mudan ee Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan shacabka Jigjiga, marweyn iyo mudanayaal, waxaan dhammaanteen idin leenahay bagaad faraxdeen, maadaama xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya uu yahay ciid aan ugu dabaaldegayno si gaar ah oo diiran, islamarkaasina ay tahay maalintii la ansixiyey dastuurka dhammaan reer Itoobiya u horseeday inay noqdaan mulkiilayaasha awoodda qaranka, aanan go'aansanay inaan si rabitaankeena ah wadajir ugu noolaano, si mid ah uga qayb qaadanno, ugana faa'iidaysanno hannaanka cusub ee dimuqraadiyadeed, waana xuska dhalashadeenna. Shacabka Soomaalida Itoobiya waa shacab geesi qaran ah oo door haddii la sheego aan dhammaanin ku leh Itoobiyanimada qotada dheer leh ee ku salaysan midnimada qaranka. Shacabka Soomaalida Itoobiya waa shacab si karti leh u muujiyey haddii uu aamino soo dhacsashada xuquuqdiisa iyo gaadhida danaha guud inuusan dib u laabanayn xitaa wakhtiyadii adkaa ee uu soo maray.
ሁላችንም አደረሰ። የኢትዮጵያ ሶማሌዎች ራሳቸውን አበባ አድርገው እንግዶቻቸውን በፍቅርና በእውነተኛነት የቤተሰባዊነት ስሜት የማስተናገድ ክህሎት ተፈጥሮ የቸረቻቸው ለጋስ ህዝቦች ናቸው። ዛሬ ሁላችንም በዚህ የህዝብ መሃል በመገኘታችን ኩራት ሊሰማን ይገባል። በመሆኑም ከሁሉ በፊት እንኳን ለዚህ አዲስ ቀን ወይም ለዚህ አዲስ ልደት ሁላችንም አደረሰን ለማለት እፈልጋለሁ።
Soomaalida Itoobiya waa deeqsiyiin si dabiici ah ugu karaamaysan soo dhoweynta martidooda, una muujiyey jacayl iyo xushmad dareensiinaya ehelnimo iyo qaraabinimo xaqiiq ah, iyagoo iska dhiga ubax. Dhammaanteen waa inaan sharaf iyo martaba maqaamkeedu sareeyo dareennaa maanta, maadaama aan dhex joogno bulsho noocaas ah. Intaasi ka hor waxaan leeyahay bagan nabad ku gaadhnay xuska maanta ama dhalashadeenna cusub. Waxaan si sharaf leh ugu martiqaadayaa maalqabeennada iyo weliba Itoobiyaanka aan fursadda u helin inay ka qayb galaan munaasabadani haybadda wadajirka iyo weliba kala duwanaanshaha hadheeyey ee sida qaayaha badan leh ay u diyaariyeen Soomaalida Itoobiya, inaad isku soo xidhaan shacabka daljacaylka ka go'an yahay deegaanka iyo dadka horumarka ku habboon, oo aad uga faa'iidaysataan mustaqbalka dhinacyada dalxiiska, maalgelinta iyo weliba isku xidhka bulshada.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡራትና ክቡራን እንግዶች፣ መላው የሀገራችን ህዝቦች፣ ሁላችሁም ጠንቅቃችሁ እንደምታውቁት ሀገራችን ብዝሃነታችን በአግባቡ የሚያስተናግድ ዴሞክራሲያዊ ስርዓት መገንባት ተስኗት ለዘመናት በጦርነትና በድህነት አዙሪት ውስጥ ኖራለች።
መላው የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦችም ያንን አስከፊ ሁኔታ ለመቀየር አያሌ መስዋዕትነት ከፍለዋል። እኩል የፈጠረቻቸውን ህዝቦች እኩል ተጠቃሚ የምታደርግ ዴሞክራሲያዊ ሀገር ለመገንባት በተካሄደው እልህ አስጨራሽ ትግልና በተከፈለው ውድ መስዋዕትነት ውስጥ የኢትዮጵያ ሶማሌም አንዱ ነው።
Mudane ra-iisul wasaare, marweyne iyo mudanayaal iyo shacabweynaha Etoobiya, sidaad la wada socotaan, dalkeennu waxa uu sannado badan ku jiray dagaallo iyo weliba saboolnimo baahsan oo ay ugu wacnayd inuusan jirin nidaam si siman u qaabila uguna adeega kala duwanaanshaha dhammaan qowmiyadaha iyo shucbaha Etoobiya. Si ay taasi meesha uga saaraan, waxay u horeen wax kastoo ay awoodaan. Shacabka Soomaalida Etoobiya waxay saf taariikhi ay kaga jireen halgankii qadhaadhaa ee wax kasta loo huray ee lagu abuurayay dal dimuqraadi ah oo uu ka jiro nidaam si isleeg oo isku mid ah ugu adeega qowmiyadaha ku nool. Shacabka Soomaalida Etoobiya oo soo maray kacakuf iyo ciilkaambi badan, hillaaca iyo iftiinka maanta ka baxaya kala duwanaanshaheena ku salaysan midnimada dimuqraadiyadeed, waxa ay bilaabeen inay soo hoyaan guulo kufaanid mudan waagii gumaysiga. Kelina waa xasuusta taariikhdaas iyo weliba raadkeena. Soomaalida Etoobiya waxay u soo halgameen midnimadeenna qaran iyo yegleelidda hannaanka dimuqraadiyadeed, iyadoo dalalka dariskeena loo arkayay cadow taariikheed, islamarkaasina talisyadii wakhtigooda dhammaaday ayagoo ilguracan ku eegaya kana shakisan. Arrinta xunise waxa ay tahay in maamulladaasi aysan ku kalsoonayn shacabka, balse maamulladaasi maynan lahaynba awood iyo karti ay shacabka ku aaminaanba. Arrinta ka sii xun ayaa ahayd in gurracnaanta maamulladaasi ay keentay halkii loogu mahadnaqi lahaa dadka u soo halgamay midnimada qaran ee Etoobiya, inay xitaa dadkii kale shaki ka dhan ah iyaga ay ku abuureen kulana kaceen olole aan kala go' lahayn oo magacdil ah. Hase ahaatee, shacabka Soomaalida Etoobiya hadda ka hor waa shacab u soo halgamay ilaalinta midnimada qaran, iminkana waxa uu halgamayaa midnimada dimuqraadiyadeed ee Etoobiya. Halganka umaynan gelin sabab la'aan. Shacabka Soomaalida Etoobiya ee sida geesinimada u soo halgamay waxay halgan dheer ugu jireen waxaa meel dheer uga muuqday iftiin rajo iyo sareedo xambaarsan oo ah in la helo mabda' ku dhisan israbitaanka shacabka, sinaan buuxda iyo hannaan dimuqraadiyadeed oo cadaali ah. Halgankaasi maanta waa uu midho dhalay. Iftiinkii meesha fog ka baxayay, rajadii iyo sareedadii irbadda caaraddeeda ka dhex muuqatay maanta dalkoo dhan ayay wada gaadhay, waxayna dhashay waddankan cajiibka ah ee burqanaya jacaylka. Mar kale dhammaanteen bagaan faraxnay.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡራንና ክቡራት እንግዶች፣ መላው የሀገራችን ህዝቦች፣ ባለፉት 22 ዓመታት የኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ ትግል ወደ ላቀ ደረጃ እንዲሸጋገርና በዚህ ብሔራዊ በዓል አደባባይ እያየን ያለነውን የዴሞክራሲያዊ አንድነት ጎርፍ እንዲፈጠር መላ ስብዕናቸውን ያጋሩት ታላቁ መሪያችን ታጋይ መለስ ዜናዊ ለዚህ ክልል ህዝብና የሀገር ሽማግሌዎች ልዩ ፍቅርና ክብር ነበራቸው። ታላቁ መሪያችን ተፈጥሮ በቸረቻቸው አርቆ አስተዋይነትና ከዴሞክራሲያዊ ድርጅታቸው በወረሱት የህዝብ ፍቅር ዛሬን ለማየት የህገ መንግስቱን መርህ በመጠበቅ፣ የህዝቡን ስነ ልቦናና ፍላጎት በማዳመጥ፣ በዚህ ክልል የነበረውን የተወሳሰበ ችግር በትዕግስትና በብስለት በመፍታት ለሀገራችን ህዝብ በአጠቃላይ ለኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ በተለይ ላበረከቱት ወደር የለሽ አስተዋጽኦ ታሪክ ሲዘክራቸው ይኖራል።
Mudane ra-iisul wasaare, marweyne iyo mudanayaal, martida sharafta leh iyo dhammaan shacabweynaha dalkeenna, shacabka Soomaalida Etoobiya 22-kii sane ee lasoo dhaafay halgankoodu inuu midho dhalo una soo gudbo kaalin heerkeedu sareeyo, islamarkaasina ay abuuranto saxada dimuqraadiyadeed ee aan maanta arkayno, waxaa naftiisa iyo weliba cilmigiisa raaciyey halgamaagii ahaana ra'iisul wasaarihii aragtida dheeraa Mudane Meles Zenawi. Waxa uu deegaanka iyo odayaal dhaqameedkiisuba u hayay jacayl iyo xushmad gaar ah. Hogaamiyaheenii aragtida dheeraa, isagoo adeegsanaya aqoontiisa in dheer garaadnimadu ku dheehnayd iyo jacaylkii shacabka ee uu ka dhaxlay ururkiisa dimuqraadiga ah, ilaaliya mabaadi'da dastuurka, dhegaystay dareenka gudaha ee shacabka, kuna furdaamiyey dhibaatooyinkii dhinacyada badan lahaa deegaankan, dulqaad iyo bisayl Wuxuu u qabtay shacabka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaalida Itoobiya, waa mid taariikhdu xusi doonto weligeedba. Hogaamiyihii aragtida dheeraa waxa uu ka dhashay mawjadihii bulshada, wuxuu u noolaa shacabka, wuxuuna isa siiyey shacabka. Hannaanka dimuqraadiga federaaliga ee uu dhidibada u taagay isagoo kaashanaya saaxiibadiisa halganka iyo dhammaan qowmiyadaha iyo shucubaha Itoobiya waa mid guuliba guul kale u sii dhiibayso oo ku sii taagan waddada kobaca iyo horumarka. Dhacdan iyo isku soo baxan aan ku arkayno maanta Jigjiga waa markhaatiga geedigaas.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡራንና ክቡራን፣ የኢትዮጵያ ሕዝቦች በእኩልነትና በመፈቃቀድ በጋራ ጥቅም ላይ የተመሰረተውን ሀገራዊ ህብረታችን ያጸናንበትን የዴሞክራሲያዊ አንድነታችን የቃል ኪዳን ሰነድ አድርገን የምንወስደው ህገ መንግስታችን በአንድ በኩል ለዘመናት በጋራ ያካበትናቸውንና መልካም እሴቶችን በመጠበቅና ያለፉ ስህተቶችን በማረም፣ በሌላ በኩል የምልአተ ህዝቡን ሁለገብ ተሳትፎ በማረጋገጥ በሀገራችን አዲስ ብሔራዊ የአርበኝነት ስሜት ቀስቅሷል። አዲሱ ብሔራዊ የአርበኝነት ስሜት አንድ የኢኮኖሚና የፖለቲካ ማህበረሰብ የመፍጠር ፍላጎታችን ከጊዜ ወደ ጊዜ እያጠናከረው መጥቷል። ዛሬ እያከበርን ያለነው የብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች ብሔራዊ በዓል ደግሞ የዚህ በብሩህ ተስፋ የታጀበ እርምጃችን ተደማሪ እሴት መሆን ከጀመረ ዓመታትን አስቆጥሯል።
Mudane ra'iisul wasaare, marweyn iyo mudanayaal, dareenka cusub ee geesinimadu waa mid wakhtiba wakhtiga ka dambeeya sii xoojinaya rabitaankeena ku aadan inaan abuurno mujtamac ku midaysan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Xuska iyo qowmiyadaha shucubaha Itoobiya ee aan maanta u dabaaldegayno waxa uu qiyam dheeraad ah u noqday sanooyinkii lasoo dhaafay tallaabadeenna rajada wanaagsani ay weheliso. Sidaasi darteed waxaa la odhan karaa 7dii sane ee lasoo dhaafay xusaskii aan u damaashaadaynay ee maalintani qowmiyadaha shucubaha Itoobiya waxay hiil iyo kalkaal u ahayd horumarka iyo kobaca dalkeenu ku tallaabsaday. Xuskani waxa uu meesha ka saaray xidhiirkii taariikheed ee inoo dhexeeyey ee aan hagaagsanayn, waxa uuna taa beddelkeeda dhabbaha u xaadhay in uu yimaado isdhexgal ballaadhan oo u dhexeeya bulshada. Waxaa kaloo abuurmay fursado dahabi ah oo qowmiyadahii shucuubaha kala qoqoobnaa ay isku rogeen dhacantii iyo jiitimihii heryada oo caadooyinkii iyo dhaqamadii ayna masraxyada ku muujin jirin ay banka u soo dhigeen. Waa la isbartay, midba midka kale ayuu dhaqankiisa u bandhigay kana bartay kiisa. Xusku wuxuu sidoo kale gacan ka geystay in deegaanada lagu qabanayo ku faafaan kaabayaasha horumarinta aasaasiga, xoojinta u faa'iidaynta shacabka, dejinta howlaha horumarka oo ay sanooyinkii u dambeeyey ku lahayd saamayn ballaadhan.
ከቅርብ ዓመታት ወዲህ ደግሞ በዓሉ የፌዴራላዊ ዴሞክራሲያዊ ስርዓታችን ማዕቀፍና የጋራ ህልውናችን መሰረት በሆነው ህገ መንግስታችን ላይ የሚታዩ የግንዛቤ ክፍተቶችን የሚሞላ ወሳኝ አስተምሮ መድረክ መሆን ጀምሯል። ምክር ቤታችንና መንግስታችን ስምንተኛው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ቀን በሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት እንዲከበር ሲወስኑ ተጨባጭ ምክንያት ነበራቸው። የኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ በመግቢያው ላይ እንደገለጽኩት በአንድ በኩል ለጠንካራ ኢትዮጵያዊነት ወደር የሌለው መስዋዕትነት፣ በሌላ በኩል ከሌሎች ህዝቦች በከፋ ደረጃ ባለፉት ስርዓቶች አስከፊ መገለል፣ መገፋትና ተደራራቢ ጉዳት ሲደርስበት የቆየ ህዝብ ነው።
Sidoo kale xuskani sanooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday masraxa lagu barto dastuurka si loo saxo fahandarrada jirta. Golaha federeeshanka iyo dowladda federaalkuna markii ay go'aamiyeen in xuskani sideedaad uu martigeliyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ay lahayd sabab cad. Shacabka Soomaalida Itoobiya, sidaan hordhaca khudbadayda ku sheegay, mar waxay kaalin iyo door wax loo dhigaa uusan jirin ku lahaayeen adkaynta Itoobiyanimada. Dhinaca kalena talisyadii kala duwanaa ee dalkani soo maray waxa ay u geysteen tacaddi iyo inay ku tunteen xuquuqihii ay lahaayeen. Kadib markii halganka xukunka looga tuuray talisyadii cadaadiska ku dhisnaa, ayaa kooxihii dulsaarnimada ku dhisnaa ee deegaanka iyo kuwa argagixisada qaska iyo hagardaamooyinkii ay ka abuurayeen deegaankan muddo badan amnigiisa iyo nabadgelyadiisu ma ahayn mid laysku halleeyo. Inkastoo deegaankani sida deegaanada kaleba 1983kii uu halganka ku helay inuu ismaamulo, haddana waxaa hoggaankii la wareegay jenaraaladii Siyaad Barre oo xuduudda ka soo Bilaabay iyo kuwii dulsaarka ahaa halkii ay ka kaashan lahaayeen horumarka deegaanada ay dariska yihiin, bilaabay inay tiigsadaan khilaafyo iyo isku dhacyo gaar ah. 22kii sane ee lasoo dhaafay, horumarka dhaqaalaha iyo isbeddelka siyaasadeed ee ay ku tallaabsadeen deegaanada kale ee dalkeenan Etoobiya ma uuna gaadhin deegaanka Soomaalidu. Xilligan la joogo, shabakadii nabaddiidka ee caqabadda koowaad ku ahayd horumarka deegaanka waxaa mar keliya beerka kaga dhacay ka go'naanshaha ay la yimaadeen hogaaminta jiilka cusub ee deegaanka, ka qaybgalka ballaadhan ee shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo taageerada aan kala go'a lahayn ee dowladda federaalku la garab joogto. Deegaanka iyo dadkiisuba waxay bartanka uga jiraan mawjadaha horumarka. Waxaan si xaddhaaf ah ugu kalsoonnahay haddii lasii wado isdhexgalka shacabka iyo dowladda in muddo gaaban gudaheed uu deegaankani uu gaadhayo heer aad u sarreeya.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡራትና ክቡራን እንግዶች፣ መላው የኢትዮጵያ ሕዝቦች፣ ዘንድሮ በኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብና መንግስት አስተናጋጅነት እየተከበረ ያለው በዓል ፋይዳው ለመላ ዓለም ደምቆ ይታይ ዘንድ ምክር ቤታችንና መንግስታችን ዓመቱን ሙሉ ሰርተዋል። በዝግጅቱ ወቅት ከክልሉ አመራር እጅና ጓንት ሆነን ከፈጸምናቸው አመርቂ ልምድና ውጤቶች ከተገኙባቸው ተግባራት መካከል የፌዴራልና የክልል የስራ ኃላፊዎች፣ የስነ ጥበብ ቤተሰቦች፣ የሚዲያ ባለሙያዎችና ምሁራንና ተመራማሪዎች እንዲሁም የተለያዩ የህብረተሰብ ክፍሎች ያካሄዱት ጉብኝት አንዱና ዋነኛው ነበር። በጉብኝቱ የኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብ የቱን ያህል ለሀገሩ የሚሞት፣ ሌሎቹን የሚያከብር፣ ተወዳጅ፣ ሩህሩህና ለጋስ መሆኑ ታይቷል። የኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብ በተለያዩ ዙሮች መጥተው የጎበኙትን እንግዶቹን ያስተናገደበት መንገድ የአዲሲቷ ኢትዮጵያ ብሩህ ጉዞ ፍንትው አድርጎ አሳይቷል። አጋጣሚው ሀገር ማለት በእርግጥም ሕዝብ መሆኑን ያመላከተ ታሪካዊ ጉዞ ነበር።
Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, xuska sideedaad ee sanadkani uu martigeliyey deegaanka Soomaalida Etoobiya si uu u najaxo caalamkan uu u gaadho, golaha federeeshinka iyo dowladduba sanadkoo dhan shaqooyin kala duwan ayay soo wadeen. Howlihii ballaadhnaa ee aan qabannay annagoo xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya si uli diirkeeda ah ula shaqaynayna waxaan ka mid ahaa booqashadii mas-uuliyiinta dowladda federaalka, dowladda deegaanka, bahaweynta suugaanleyda, qalinleyda, cilmibaadhayaasha, xirfadlayaasha, warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku yimaadeen deegaanka Soomaalida Etoobiya. Booqashadaasi waxaa lagu xaqiijiyey in Soomaalida Etoobiya ay tahay bulsho dalkeeda u dhimata, si xaddhaaf ahna u qadarisa dadka kale oo jecel, bashaashiin, deeqsiyiin ah. Hanaankii shacabka Soomaalida Etoobiya ay u martisooreen wafuuddii wakhtiyada kala duwan booqatay waxay ahayd mid ay ku soo bandhigeen sifada Itoobiyada cusub. Wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo na tusay in dalku yahay shacabka. Booqashadaas waxaa kaloo lagu ogaaday in deegaanka Soomaalida Etoobiya uu hodan ku yahay khayraadka dabiiciga, khayraadka xoolaha oo haddii sida ugu habboon looga faa'iidaysto dalkoo dhan ku filan, dhul barwaaqo ah oo ballaadhan iyo biyo badan inuu leeyahay. Markaan aragnay meel uuna ka jirin nidaam aan ixtiraamayn shacabka iyo xaqiisa, inaan haba yaraatee aan la gaadhayn horumar deg deg ah ayaa noo soo baxday. Anoo ku hadlaya magaca golaha federeeshinka, waxaan aqoon-yahanka, hogaaminta jiilka cusub ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, qurbajeegta deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo maalqabeennada aan ugu baaqayaa inaad gacan ka geysataan sidii aad uga faa'iidayn lahaydeen bulshada dadka jecel khayraadka ay hodanka ku yihiin, islamarkaasina si kama dambays ah wax la taaban karo looga beddelo noloshooda.
በመጨረሻም የዛሬው በዓል እንዲህ አምሮና ተውቦ የምስራቅ የሀገራችን አንዷ ፈርጥ በሆነችው የጅጅጋ ከተማ እንዲከበር ሌት ከቀን ለደከሙ መላ ባለድርሻ አካላት በራሴና በምክር ቤታችን ስም ደረጃ በደረጃ እንዳመሰግን ሁላችሁንም ፍቃድ እጠይቃለሁ። ከሁሉ በፊት ለረጅም ዓመታት ኦቦን ከመሳሰሉ ጠባቦችና አሸባሪ ኃይሎች ጋር ቁርጠኛ ፍልሚያ በማካሄድና መተኪያ የሌለው መስዋዕትነት በመክፈል ከክልሉ አስተማማኝ ዋስትና ያለው ሰላም፣ ልማትና ዴሞክራሲ እንዲረጋገጥበት በማድረግ ለዛሬው ዕለት ላበቃን የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ፣ መንግስትና የጸጥታ ኃይል ሁላችሁም የከበረ ሰላምታ እንድታቀርቡልን እንጠይቃለን።
Ugu dambayn, munaasabadani sida ugu quruxda badan inay ka qabsoonto qalanjadii magaalooyinka bariga Itoobiya ee Jigjiga, cid kastaoo gacan ka geysatay, habeen iyo maalin shaqaynaysay, waxaan dhammaanteen idinka codsanayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo weliba magaca golaha federeeshinka, inaad ii ogolaataan inaan u mahadceliyo. Waxaan dhammaanteen idinka codsanayaa inaad hambalyo iyo salaan diiran iga gaadhsiisaan shacabka quruxda iyo jacaylka ka dheehan yahay, waa shacabka Soomaalida Itoobiya, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xoogaga ammaanka oo sannooyinkii lasoo dhaafay ubbo iyo kooxaha kale argagixisada la galay dagaal iyo halgan qadhaadh, islamarkaasina u huray naf qaali ah oo wax loo dhiga aan jirin, sababna u noqday in nabadgelyada deegaankani tisqaado, horumarka iyo dimuqraadiyadduna ka curtay, udubdhexaadna u ah isku imaatinkeena maanta. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad si heersare ah ugu mahadnaqdaan ciidamada difaaca qaranka iyo xoogaga ammaanka ee u babacdhigay dhib kastoo timaada, murugada iyo farxadda la qaybsada dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha, gaashaan u ah dastuurkeena, si karti iyo tayo badanna uga soo baxay howlgallada caalamka iyo heer qaaradeedba, sumcadda iyo magaca dalkeena kor u qaaday, kaalinta lama ilaawaanka ah ay ku leeyihiin nabadda deegaankan iyo guud ahaan dalkeenna, iyo doorka ay ku leeyihiin qabsoomidda munaasabadda maanta.
እጅግ የማከብራችሁና የማደንቃችሁ የስነ ጥበብና የመገናኛ ብዙሃን ባለሙያዎች፣ ከቅርብ ዓመታት ወዲህ የብሔሮችና ብሔረሰቦች ህዝቦች በዓል ልዩ ድባብ ሆናችኋል። አዲሱን ትውልድ በአዲሲቷ ኢትዮጵያ ታዳጊ እሴቶች ለመቅረጽ ኃላፊነታችሁን መረከብ ጀምራችኋል። ዘንድሮ በፍቅር በተሞላው የሶማሌ ህዝብ መሃል ተገኝታችሁ ከሰፊው ታሪኩ ባህልና ወጉ በመጨለፍ ለመላ የኢትዮጵያ ህዝቦች ባደረሳችሁት የጥበብ ትሩፋት ደግሞ ልዩ ታሪክ ሰርታችኋል። በመሆኑም የዚህ ውብና ድንቅ በዓል ታዳሚዎች ለባለሙያዎቹ ልዩ ምስጋና እንድታቀርቡልኝ አሁንም እጠይቃለሁ።
Kooxaha fanka, suugaanta iyo warbaahinta oo aan si xad dhaaf u ixtiraamo, waxaad sannooyinkii ugu dambeeyey aad noqoteen dhacdo qurxisay xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Waxaad bilowdeen inaad gudataan waajibaadka idinka saaran inaad dhaxalsiisaan jiilka cusub sawirka loo baahan yahay inaad ka haysataan Itoobiyada cusub. Waxaad samayseen sanadkan taariikh hirgashay kadib markii aad dhaqanka quruxdiisa iyo ballaarka taariikhda ay leeyihiin Soomaalida Itoobiya aad u soo gudbiseen qowmiyadaha iyo shucuubaha kale. Sidaasi darteed waxaan mar kale codsanayaa inaad si ballaaran ugu mahadcelisaan bahda suugaanleyda, qalinleyda iyo cilmibaadhiyaasha iyo bahda warbaahinta kaalinta lama ilaawaanka ah ee sanadkan ay ka ciyaareen taabogalka xuska sideedaad ee qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaa la xasuusan yahay inaan isku raacnay annagoo ah qowmiyadahii shucuubaha dalkan inaan samayno bulsho ku midaysan dhaqaalaha iyo siyaasadda oo haysata nabad iyo amni waara, dimuqraadiyad damaanad leh, la dardargeliyo horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna, kana faa'iidaysanno xaqa aan u leenahay in aan ismaamulno oo aan ka tashanno aayaheenna u madax bannaan rabitaankeenna, islamarkaasina sarraynta sharciga aan hirgelinno. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo gacan ka geysatay qabsoomidda munaasabaddan, haddii ay ahaan lahayd guddiyadii kala duwanaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, cid kasta oo maal iyo maskax nagu taageertay, iyo wakiilada qowmiyadaha iyo shucuubaha ee isku yimid si ay macno gaar ah ugu yeelaan xuskan. Sharaf iyo ixtiraam waxaa mudan hogaamiyaashii heerkanna soo gaadhsiiyey. Dastuurkeennu waxa uu gundhig u yahay dib u curashadeenna. Waad mahadsantihiin.
ተሰባሰቡ ወደ የብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ተወካዮችም ምስጋናችን ይድረሳችሁ እንላለን። ክብርና ሞገስ ለዚህ ቀን ላበቁን ሰማዕታት፣ ህገ መንግስታችን ለህዳሴያችን። አመሰግናለሁ።
እናመሰግናለን የተከበሩ አቶ ካሳ ተክለ ብርሃን።
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. I will try to say few words in Somali language. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb galo xafladda sanawiga ah ee Ethiopia ee ብሔር ብሔረሰቦች መገናኛ meesha iskugu yimaadeen ግንኙነት. Waxa aan u nimidnayna waxay ahayd inaan ka qayb galno isbeddelka Ethiopia ku yimiday, horumarka lagu dhaqaaqay, isbeddelka weyn ee ka muuqda magaaladiinan Jigjiga.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, waxa annagu haddaan reer Jabuuti nahay aan idiin sidnaa kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan halkan kaga qayb galaynaa in aan muujinno in aan idin garab taagannahay, in aan muujinno midnimada Ethiopia, shucuubteeda iyo dowlad goboleedadeeda dhammaanteed, in aan bogaadin iyo salaan kal iyo laaba inaan u soo jeedin. Waxaan aaminsannahay midnimada, dimuqraadiga, wada noolaanshaha shucuubta Etoobiya ee kala duwan, in dhalashada Etoobiyada cusub ay la jaan qaaday. Festivaalkanna waxa uu sheegaya ka marakacaya in Etoobiyadii shalay aanay jirinee tii maanta ay tahay. Dadkeennu ma sawiri karaynin xaaladda maanta Etoobiya ee maanta gobolkeennan halkan aan joogno in xaflad sidaa oo kale ay ka dhici karto maskaxdeenna kuma aan jirin, waa ogtihiin inaguba. Marka Ilaahay mahadii, waxa aan leenahay Allah inii barakeeyo. Waxa aan leenahay midnimada Allah inii adkeeyo. Waxaan leenahay Etoobiya oo weligeed weligeed la guumaysanin in ay maantana ku biirto dowladaha hore u maraya ee Afrika, in ay u tahay hoggaan ay u tahay qof kasti oo Etoobiyaani haddii uu niyad samida la yimaado oo uu ku shaqeeyo daljacayl iyo walaalnimo, horumarka loo baahan yahay waa la gaadhayaa. Waxaan leenahay Etoobiyada cusub ee ha noolaato, shacbigeyga weyne ha noolaado. የኢትዮጵያ አንድነት፣ የኢትዮጵያ ዲሞክራሲያዊ የሆነች ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። ወሰላሙ ዓለይኩም ወረሕመቱላህ።
Your Excellency, the Prime Minister of the Republic of Ethiopia, Your Excellency, the President of the Republic of Djibouti, Your Excellency, the Chairperson of the National Parliament and the People's Legislature, all protocols observed. Ladies and gentlemen, I bring you greetings from His Excellency the President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, and the people of Kenya. I am with me here, Your Excellency, a delegation of members of Parliament from the Republic of Kenya. I would kindly, Your Excellency, request that they stand in their place and wave to the crowd.
Ra'iisul Wasaaraha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Afhayeenka Baarlamaanka Itoobiya iyo Golaha Wakiilada Shacabka, dhammaantiin waxaan salaan qaali ah idinka sidaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Master Uhuru Kenyatta, iyo shacabka Kenya. Halkan waxaa igu wehelinaya wafdi ka kooban xubnaha baarlamaanka Kenya, kuwaas oo idinka yimid dalka Kenya si ay idinkala qayb galaan munaasabaddan. Waxaana ka codsanayaa in ay istaagaan xubnahani dadka hortiisa. Annaga Jamhuuriyadda Kenya waxaanu dhowaanahan soo bandhignay ama qaadanay fikradda ah Dowlad xukun wadaag ah. Marwooyin iyo mudanayaal, maanta joogitaanka aan halkan idinla joognaa waa in aan u dabaaldegno maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, iyo sidoo kale in aad iska barataan waxyaabo badan oo la xidhiidha dowlad wadaagga. Run ahaantii, imaanshahayagii shalay halkan aan nimid, waxaan aragnay wax badan. Khudbadihii xalay iyo saaka iyo shaqadii cajiibka ahayd ee ay soo bandhigeen carruurta yaryar ee iskuulku way dhiirigeliyeen ina farxad geliyeen. Tani aniga waa tii iigu horreysay, walow dalkayga sannad kasta si waaqici ah looga dabaaldego maalmaha qaranka laguna qabto Nairobi. Waxaan barannay qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay ballaadhinta munaasabadaha noocan oo kale ah oo kolba mid lagu qabto magaalooyinka kala duwan ee dalka. Marwooyin iyo mudanayaal, imaatinkanaga halkani ma aha oo keliya in aan nimid markiina lagu marti qaaday, laakiin waxaan u nimid in aan idin garab istaagno, sababtoo ah waxaan adkaynaynaa Pan Africanismka ama midnimada Afrika. Waxaan jecelahay in aan idinka mahad celinno, aniga iyo dadka Kenyaba, taageeradii aan kala go'a lahayn ee aad siiseen Jamhuuriyadda Kenya, gaar ahaan taageeradii aad ka muujiseen arrintii khiyaaliga ahayd ee ay keentay Maxkamadda Dembiyada ee Caalamiga ahi. Waad mahadsantihiin, dhegaystayaasha sharafta leh dhammaantiin.
Allow me, sir, to give my personal thanks and those of the people of the Republic of Kenya for your unwavering and foremost and steadfast support to the Republic of Kenya, and particularly on the vexatious issue of the International Crimes Court. Thank you, Your Excellency.
It is a great honor and pleasure for me to address distinguished audience, which include all actors of Ethiopian political system and invited guests from different countries, to witness the significant change the leaders of this beautiful country has brought for the well-being of all Ethiopians. I would like to convey the greetings from His Excellency Paul Kagame, President of the Republic of Rwanda, to the Prime Minister of the Federation Republic Democratic of Ethiopia.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah in aan hortiina istaago shucuubtan kala duwan oo ay ku jiraan dhammaan howlwadeennada nidaamka siyaasadeed ee Itoobiya iyo marti sharafta kala duwan ee ka timid wadamada kala duwan, si ay indhahooda ugu arkaan isbeddelka muuqda ee ay hogaamiyayaasha waddankani quruxda badani ay u keeneen horumarinta bulshooyinkooda. Waxa aan jecelahay in aan idiin soo gudbiyo salaan aan idinka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Ruganda, Mudane Paul Kagame, iyo dhammaanba dadka reer Ruganda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan u mahad celiyo Golaha Federeeshinka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya iyo golaha baarlamaanka. Waxaan ugu mahad celinayaa martigelinta iyo soo dhoweynta fiican ee ay la garab taagan yihiin waftigayga tan iyo markii aanu soo gaadhnay waddankan quruxda badan. Waxa aan jecelahay in ay istaagaan xubnaha wafdiga ee ka socday Jamhuuriyadda Ruganda. Waxaan mahad gaara u celinayaa afhayeenka Golaha Federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya casuumadii uu baarlamaanka Ruganda ku casuumay munaasibadan qaaliga ah ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Casuumadda baarlamaanka Ruganda lagu casuumay halkan waxay calaamad u tahay xidhiidhka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay leeyihiin Ruganda iyo Itoobiya. Waxa ay tahay sidoo kalena tusaale muujinaysa saaxiibtinimada ka dhaxaysa shacabka labada dal, waxayna sidoo kale qayb ka tahay qawaaniinta Afrika ee odhanaysa in ay walaaluhu ka midoobaan iskana taageeraan dhacdooyinka muhiimka ah. Dadka Itoobiya Iyo reer Rugando waxa ay leeyihiin waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin, sida dhaqamada iyo caadooyinka qaarkood. Waa in ay maanka ku hayaan koonkan aan ku noolnahay xilligan dunidu oo adduunka oo dhan uu yahay hal tuulo oo kale. Waxaana suurtogeliyey horumarinta qalabka ICT-ga, warbaahinta kala duwan, isku tiirsanaanta iyo xidhiidhka waddan kaste iyo dadkiisu, waana midda khusaysa waddan kaste. Taas awgeed, saaxiibtinimada Itoobiya iyo Ruganda waa in aanu xoojinno. Afrika waxaa saameyn ku yeeshay arrimaha isbedelada ee aan soo sheegay iyo bulshooyinka casriga ah ee isbedeladani. Mararka qaarkood waxaa lagu qasbay Afrikaanka, waxaana ka dhalatay dhibaatooyinka maanta haysta Afrika, sida saboolnimada, dhibaatada maamulka suuban iyo wixii la mida. Sidaas darteed, hogaamiyayaasha Afrika waa in ay garwaaqsadaan horumarinta Afrika iyo koruqaadida nolosha Afrika in ay tahay mas-uuliyadda ugu horeysa ee saaran. Qaar ka mid ahna wadamada Afrika waxay horumar ka sameeyeen dhinacyada maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo nidaamka axsaabta badan, koruqaadida xuquuqda aadamaha, sareynta sharciga, la dagaalanka musuqa iyo koruqaadida awoodda fulineed. Waxaanan jecelahay in aan u mahad celiyo hogaaminta Itoobiya oo aan ugu mahad celinayo ka mid noqonshaha ay ka mid noqdeen wadamada Afrikaanka ah ee sameeyey horumarka ballaadhan ee dhinacyada badan leh. Dabaaldegan aan maanta u dabaaldegayno maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya waxay tilmaamaysaa sinaanshaha, isjacaylka iyo nidaamka dowladnimo ee hormuudka u noqday. Marwooyin iyo mudanayaal, ii ogolaada in aan idinla wadaago taariikhdii murugada lahayd ee Ruganda, taasi oo aan uga dan leeyahay dhisidda qaran cusub, taasi oo laga yaabo in aad ka warhaysaan xasuuqii lagu sameeyey dadkii Tuutsiga 1994-kii. Maysan ahayn oo keliya mid ay ku naf waayeen in ka badan 1 milyan oo qof, laakiin waxa uu waddanka dhaxalsiiyey dibudhac iyo burbur dhaqaale oo ay wakhti qaadatay inuu ku soo laabto dalku. Taariikhdu waxay u taallaa in cashiro laga barto. Waxa aan mar labaad mahad u soo jeedinayaa Golaha Federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin sida fiican ee aada iila socoteen.
I hope that the experience we are enjoying here will awaken our desire to revisit our actions toward political advancement in our respective society. Thank you for your kind attention and wish you a happy and fruitful day.
Munaasabadani qowmiyadaha iyo shucubaha kala duwan ee Itoobiya ay kasoo qaybgaleen xuskani ayaa sidoo kale halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen qowmiyadaha iyo shucubaha kala duwan ee dalkeena Itoobiya dhaqamada kala duwan, iyagoo markaasina ay aada ugu farxeen waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay kusoo bandhigeen dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan. Waxyaabaha kala duwan ee dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani faraxa geliya ayaa waxaa ka mid ahaa dhiisha rikoorka ahayd, islamarkaana lahayd sagaalka naasood ee sida wadajirka caanahay uga cabeeyeen Itoobiya oo dhan, taasi oo farxad gelisay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani ballaadhan. Waxaana sida quruxda badan ee munaasabadani ay u dhacday iyo soo dhoweynta ballaaran ee martisoorka ay sameeyeen xukuumaddii shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iskaashanaya bogaadiyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan aadka u weyn. Waxaana qowmiyadaha iyo marti sharafta kale ee kasoo qaybgashay ay dib ugu laabteen goobihii ay ka yimaadeen, iyaga oo la dhacsan soo dhoweynta sare ee loo sameeyey iyo sida quruxda badan ee munaasabadda ay u dhacday, taasi oo maskaxdooda ku reebtay xusuus maguuraan ah.
ማድረግ የተገናኘንበትን የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል አስመልክተን ይህንን ተግባር እናከናውናለን። እናመሰግናለን።
ታላቁ የህዳሴ ግድብ በሚገኝበት የቤኒሻንጉል ጉሙዝ ብሔራዊ ክልልና በዚህ ታሪካዊ ግድብ በልዩ ታሪካዊ ክዋኔው እንዲከበር ተወስኗል። ቤኒሻንጉል ብሔራዊ ክልላዊ መንግስትና የህዳሴው ግድባችን በዓሉን ያዘጋጃሉ። በዚህ መሰረት የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ክቡር አቶ አብዲ ለክቡር አቶ መሐመድ አርማውን እንዲያስተላልፉልን በትህትና እንጠይቃለን።
Shaqooyinkii lasoo bilaabay ee 29-kii Hidhaar islamarkaana soo socday 2005 ilaa 2006 ayaa sidii loogu talagalay usoo dhammaaday. Shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isla qaatay in hawshan ay ahayn mid dhammaad ah, balse ay tahay mid bilow ah.